على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan isugu nimid kulan gaar ah oo ka duwan kulamadii hore ee aad dadweynuhu in badan ay arki jireen, oo ahaa muxaadaraadkii masaajidada lagu qaban jiray. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aan uga hadli doono fahanka saxa ah ee ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxaana marti ku ah sheekha Soomaalidu ay in badan wada garanayso, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli, ayaa mowduucan inoo soo jeedin doona qeyb ka mid ah. Qaybaha kalena, sidii aan horeyba idinku sheegay, waan la mushaarakeyn doonaa sheikha oo waan la qaybsan doonaa su-aalaha hadday noqoto iyo haddii ay noqoto laftigeena aaraadeenna iyo waan kala qayb qaadan doonaa. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey markaska Abubakar Sidiiq ee xaafadda Islii Sigiska loo yaqaano. Sidoo kale waxaa gacan weyn ka geystay xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo wax akhrinta ee Awjaamac Cumar Ciise. Kulanka qaabka u soconayo waxay noqonaysaa: qaybta koowaad sheekha ayaa qaadan doona oo wuxuu ka hadli doonaa waxaa loola jeedo ku dhaqanka shareecada iyo xukunkeeda. Waxaa ku xigi doona su-aalo iyo mudaakhalaad ay dhexdeenna ah oo aan sheekha weydiin doono ama aan la wadaagi doono. Waxaa ku xigi doona sheekha mar labaad kusoo laaban doona faa'iidada ku jirta ku dhaqanka shareecada iyo dhibka ka dhalan kara haddii laga tago shareecada Islaamka ku dhaqankeeda ayuu ka hadli doonaa. Mar labaad ayaan qaadan doonaa mudaakhalaad iyo su-aalo. Sidoo kale ayaa sheikhu marka saddexaad kusoo laaban doonaa, yaa ka mas-uula hirgelinta ku dhaqanka shareecada ayuu ka hadli doonaa. Sidoo kale ayaynu annaguna su-aalaheynii aysan meesha ka marnaan doonin. Waxaana gebagabada barnaamijka uu noqon doonaa sheekha ayaa soo xiri doonaa. Sida aan idiin sheegayba, barnaamijka waxaa qeyb libaax ka qaatay oo qabanqaabadiisa iyo hirgelkiisaba suurtagelinta barnaamijka qeyb weyn ka qaatay xarunta dhaqanka, wax akhrinta iyo cilmi baarista ee Jaamac Cumar Ciise. Waxaynala jooga madaxii xarunta, Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro. Isaga ayaan intaana sheikha u gudbin kusoo dhaweynayaa si uu kelmadiisa u yiraahdo. Ciro, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kelmadda meesha waxaan u wada nimi dhammaanteen oo isku duuban waa inaan doodan dood cilmiyeedda ka qayb qaadano, laakiin waxaan dhihi lahaa ujeeddada aan u samaynay meesha iyo ama kulankaan u qabanay iyo waxaan rabnay inay ka soo baxaan maxay yihiin. Ujeeddada Ustaad Maxamed Nuur baa sheegay, laakiin kulankan waxaan uga dan lahay dad badan baa jiro oo culimmada ay adag tahay inay la kulmaan, ama si shaksiya ha noqoto ama si koox oo group yaroo ha noqoto, iyagoo kooban oo culimmada de inay ama masaajidda khudbooyinkooda ama muxaadaraadka caamka ka dhageystaan ma ahana, jeclaan lahaa inay si toosa ula kulmaan ama su-aal weydiiyaan. Waxaan go'aansanay inay dadkaasi maantay fursad u helaan. Dadkao dhan fursad uma wada heli karaan, laakiin waxaan dadkan kooban u ballaminay inay maantay culimmada ka faa'iidaystaan oo si toosa su-aalo weydiiyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo aan kulankan ka lahayn waxa weeye aan mawduucana u dooranay, waxaad og tihiin mar walbaba shareecada laysku xukumaa, shareecada layskuma xukumo. Ninbaa maalin dhaweyd waxaan kaale masaajidka aad anoo masaajidka u dhow kala soo wada tukanay, markaas wuxuu masaajidkan geli maayo, dadka ku jiro o dhan waa dadkii sakada ka soo cararay oo Soomaaliya ay sakadii islaamka siin waayeen, inta soo cararay bay halkaa isugu yimaadeen buyo. Marka anugu salaad kuma xirto. Marka shareecada laysku xukumaya waa noocee? Inaan si bal inteena wax isla fahmi karta aan ka wada qayb qaadano. Masaajidda inta badan qofku inuu inta fartaago su-aal weydiiyo sheekoo muxaadaro jeedinayo kama dhacdo.
Hoolkan waxaan u nimi shiikhan hore uga soo codsanay. Qofku inuu shiikhu asagoo wada dhahaya halkaas iigu celi ma fahmin, ila masaajidda kama jirto, halkaa iigu celi ma fahmin, muxaadaro qof wada. Ujeedooyinkaasaan lahayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah giddigan inagoo siman marka laga reebo shiikha inaan barnaamijka si uga wada qayb qaadano furfuran. Shiikha horaan uga soo codsanay. Nidaamka wax la isugu gudbiyo waxaa ka mid ah nidaam dadka inta wax loo sheega laga taga ah. Waa ka duweynaa, waxaan nidhi inta wax naloo sheegoba haddana wixii istifsaaraad u baahan shiikha isagoo weli nala jooga weydiinaynaa. Waana mahadsantii. Mar labaad baan jeclaan lahaa inaan Maxamed Nuur ku cesho oo barnaamijka hagaya insha Allah.
Waa mahadsan yahay Ustaad Ciro. Waxaynu wada sugaynaa waxay mawduuca halkan inuu nimid inaynu guda galno. Qaybta ugu horeysa sheikha ayaan kusoo dhaweynaya, anigoo uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah ee uu noo soo huray. Sheekh, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Wixii khayr Allah ina waafajiyo. Waxaan marka hore ka cudur daaranayaa fadhi laga yaabo saacad, saacad iyo wax yar inuu qaato, inuu ku fillaan kari waayo mowduuca oo aada u ballaadhanoo laga hadlayo in wixii uu mudnaa la siiyo. Taa waa ka cudur daaranayaa. Waxay sababaysaa waxyaabo badan in la soo koobo, dee faahfaahinteeda aanan mowqiceeda iyo munaasabkeedii ahayn. Laba, waxaa kaloon rabaa inaan hordhac u idhaahdo, waxaan rajaynayaa dadka ama in badan oo ka mida inayna waxyaabo badan tilmaan mooyeen faahfaahin iyo hoosu siigal uga baahnayn. Saas darteed waxaan idhi waayeel waa loo saraa ee looma saafo, macnaa waa loo tilmaamaa, inta kale isagaa garanaya oo ku darsanaya. Insha Allahu tacaala wixii aragtidiinnana ah, wadaadadu su'aalo keliyay ka dhawaajiyeene, waxaan filayaa sidii markii hore la ii sheegay in aragtidiinna laga yaabaa dadka haddaynu wada gaari karin qaar ka dhiibtaan. Qodobka u horeeya akhuna Maxamed Nuur uu ka dhawaajiyey waa laba qaybood. Qaybna waa xukunka shareecada in laysku dhaqo, qaybna waa waxa looga jeedaa shareecada ha laysku dhaqo, maxay shareecadan laga hadlayaate. Waxna ereyga shariica isticmaalkiisa qur'aanka iyo xilligii hore culimmadu isticmaali jireen, ereyga macna diin, ereyga diin buu la mid ahaan jiray. Lama kala saari jirin isticmaalka daahirka qur-aanka iyo sunnada iyo isticmaalka culummada iyo dhaqankooda. Erayada fiqhi iyo shariica iyo diin erayo isu dhodhow bay ahaayeenoo isku wax loo wada isticmaalo. Lidaalika waxaad arkaysaa fiqhigii oo shariica lagu magacaabayo, akhlaaqdii oo shariica lagu magacaabayo, iyo raqaa'iqdii iyo caqiidadii oo shariica lagu magacaabayo. Alimaam Alajuri raximah allahu tacala kitaabkiisa Ashariica waa masaa'il caqiida waay. Alasbahaani kitaabkiisa Addariica ilaa Makaarim Ashariica waa kitaab riqaaq iyo aadaab ah. Alfiqhi kutubtan Imaamu Abu Xaniifa loo tiiriyo akbarka iyo asqarka iyo awsadkaba waa masaa'il caqiida, alfiqh alakbar. Culimmadu intaan garanaya tafsiirka waxay isku raacsan yihiin nusuusta marka la yidhaahdo man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, inay axkaamtii iyo akhlaaqdii iyo caqiidadii iyo aadaabtii oo dhanba soo gelayaan. Marka ha loo noqdo wixii la isku qabta laga hadlayo, ereyada qur-aanku adeegsaday caqiide iyo camal fiqhi ma kala saaraan. Fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allahi waalrasuul wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allahi. Hadduu caqiide yahay, hadduu fiqi yahay, hadduu akhlaaq iyo suluuk yahay, intaba waa camimaya. Ereyga lafdiga xukun marka la yidhaahdana khaas kuma ahaan jirin curfiga kitaabka iyo sunnada iyo masaa'il qadaa khaas kuma ahaan jirin. Bal suwar makiya waxaad leedahay alaa lahu alkhalqu waalamru, Ilaah isagaa abuuray, amar iyo nahyina isagaa iskale, ama caqiide ha noqoto ama xalaal iyo xaraam ha noqoto ama akhlaaqiyaad iyo aadaab ha noqoto.
In ilxukmu ilaa lilaahi amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Waxaa laga hadlayaa xukunku inuu cibaadaadka ka mid yahay. Walidaalika shariica haddaan nidhaahno iyo diinta ku dhaqankeeda haddaan nidhaahno, ereygu waa erey diinta dhammaan soo wayaan. In ereyga shariica masaa'ilka qadaha iyo xukunka lagu itlaaqa keliya lagu khasiso, waxay yidhaahdaan cidda ugu horreysay ee istilaaxaas bilowday Atahir ibni Caashuur buu ahaa, kitaabkiisa risaaladiisa Maqaasid Shariica. Ninka isagu taxriiriyey yidhi anugu waxaan uga jeedaa istilaaxaan u jeedo shariica markaan dhaho axkaamta camaliga ee wilaayaadka yaan u jeedaa. Intaan arkay cid ka horreysa oo istilaaxa rasmiyeysay ma jirin. Dabcan istilaaxu ka talabat alcilmi waa garanaysaan, laa mushaaxata fi listilaaxi, qofka hadduu istilaax isticmaalo hadduusan nas ka hor imanaynin. Lakin waxaan rabaa inaan idhahdo qur-aanka tashriica nusuusta ka sheekaysay qayb badan masaa'il caqadiya ka hadashay. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi llahu, asnaam baa laga hadlayay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan, suuratu shuura ah waa makiya. Saa darteed aayaddaa iyo wax badan ma kala duwana, likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaajan. Saas darteed ereyga shariicada ha lagu dhaqmo ama diinta ha lagu dhaqmo markaynu nidhaahno, waa diintu kamaalkeedaa loo jeedaa. Caqiide ahaan ha loo dhaqmo, axkaam camali oo la yidhi waa la xukumaya waxba tari mayso. Caqiidadii iyo waxdaaniyadii Ilaahay iyo sifaadkii uu lahaa iyo cibaadadii uu lahaa haddaan kitaabka iyo sunno loo noqonin, dee axkaamta camaligaaba ka sahlanba. Xuquuqdii Rabbi ku lahaa addoommada bay qayb ka mida tahay axkaamtu. Caqiidadu waa qayb, suluugiyo aadaabtu waa qayb, xalaashiyo xaraamtuna waa qayb. Saa darteed marka laga hadlaya nusuusta shariicada aan ka hadlayno, ama xukum aan dhahno ama shariica aan dhahno ama diinta ha loo noqdo aan dhahno, ereygaasi asal ahaan nusuusta iyo isticmaalka a'immadii hore abwaabta diintoo dhan baa loo jeedaa. Sax ma aha in ikhtizaal ama soo ururin lagu sameeyo oo hal baab oo ka mid a baabtii axkaam shariica loo jeedo. Markii fiqhiga camaliga ah la yimaado, qayb waxaa ka mid a shariicadii fiqiga qadaha iyo maxkamadaha aan gelin baa ku jirta, sida fiqiga cibaadaadka. Cibaadaadku dee khusuumo dad la kala saarayo isku haystaan maaha, saa darteed qadaa ma galaan. Haddana waa shariicadii in loo noqdo la rabay bacda alcaqiida ruknigu ugu aasaasisanaa waaye. Salaaddii in loo celiyo, zakadii loo celiyo, soomkii loo celiyo, xajkii loo celiyo, ilaa aakhirihi. Saa darteed fiqiga camaliga isaga laftiisu qaybna waa qayb cibaadaadahoo qofka iyo rabbigii camalkii ka dhexeeyey ah, qaybna waa saddexda baab ee kale ee asal ahaan qaduhu galo: buyuucda iyo amwaasha, cirdiga iyo jinaayad, waxaa la yidhahdaa nikaax iyo acraad iyo wixii raaca, jinaayaadka iyo dadka dhibka dhex mara, dhiig iyo maal wuxuu dooni ha noqdee, iyo wixii raaca. Saddexdaa baabina waa baabta badanaa qaduhu galo asaas ahaan. Masale cibaadaha si dadban inay qadaha ugu timaaddo waa laga yaabaa oo maxkamada ay u timaaddo. Haddaba ma aha macnaheedu diinta dib ha loogu noqdo, diinta ha lagu dhaqmo marka la leeyahay, cibaadadii iyo caqiidadii iyo akhlaaqdiina waxaad rabta samee, meeshaad rabtana ka qaado, masdarkaad rabtana la aad. Axkaamtii qadaha gelaysayee ama jinaayaad ama xuduud ama wax lamida ahaydna diinta kitaabka ha loogu noqdo iyo sunnada, saa macnaheedu maaha. Waxaan taa u baraarujinayaa dadka in badan hadda haddii la yidhahdo shareecada ha la xukumo, masaa'il yar oo baabulxuduuda baa lagu soo ikhtizaaliyey oo waxaa loo qaatay hadda shariicadii la yskuma xukumo, shareecada laguma dhaqmo, xuduuddii lama fuliyo. Suurada noocaasa suuro laba qola ay iska kaashadeen weeye inay ka soo baxdo. Dad iyagu aan doonaynin oo doonaya inay magaca ka dilaan shariicada iyo diinta ha loo noqdo, magaca ka dilaan doonaya oo doonaya inay u sawiraan diintan ha loo noqdo laleeyahay waa maxaakim iyo suyuuf keliya. Saas darteed haddii diinta aan u noqonoon sharciga ku dhaqanna la yidhaahdo, doonaya suuro inay ka bixiyaana waa nimanay sakaakiin miiska u saaran yihiin, faaskuna u yaallo, manqasay wax ku jaraanna u yaallo. Aan u noqonna diinta maxkamad iyo xukun iyo xad iyo maqas qoorta laga jara aan noqonno.
Waa dad sawirka inay bixiyaan doonaya ulakas, magac xumayn, iyo in muslimiintii ka mid ah oo shabagii ku dhacay oo iyaga laftoodu markay ka hadlayaan shariicadii ku soo ikhtizaalaya ama ku soo ururinaya baabulxuduud. Dabcan baabulxuduud waa qayb shariicadii ka mid ah, walaysa kulla shariica. Laba, baabulxuduud shariicadii marka lagu dhaqmo cid weycatoo fallaagowday edbinteed wey. Asalka dhaqangalka shariicadu dad la edbinaya ma aha, waa dadku inay dhaqmaan ay toosmaan ay kaamil noqdaan oo naftooda la taskiyeeyo oo camalkooda la taskiyeeyo. Waa dadkii la wacdiyey ee wax la taskiyeeyey ee wax la dhisay, qofkay waanadu kari weyday ee fallaagoobay ha la edbiyadii shariicadii oo dhan haddii lagu soo ururiyo dadka ha la edbiyo, dadku waa wada edab daran yihiin. Annaga waxaan u soconno oo dhan sakaakiin iyo dubbaa miiska noo saaran bay sawirkeeda yeelatay. Asalka fikraddani kama imanin dadka ugu yeeraya shariicada tatbiiqeeda, ee waxay ka timid dad doonaya inay shariicada u sawiraan inay tahay majmuuca sakaakiin iyo meel dadka qoorta looga guro ama gacmaha looga guro ama dhagax lagu dilo. Masalatu xad qatci sariqa iyo masalatu rajmi iyo masalatu alqisaasi waalqatli, intaasaa lagu soo ikhtizaalaya gebigeedaba. Adigu marka haddaad shabagaa ku dhacdo, dabcan dee shabag haddii laysu dhigo dadaan ogeyn oo ku dhaca ma waayo. Had iyo goor dad ku khaldama ama shariicadii keliya ku miisaama waddankan shariico ma lagaga dhaqmaa mise lagagama dhaqmo, xuduudda ma la ogaa mise lama oga keliya hadday miisaanku noqoto waa qalad. Oo ummaddiioo wax walba dayacday laakiin xuduud oogaysa aad tidhahda haa sax wey, shariicada waa lagu dhaqmaa. Ummaddii oo intii kale ku dhaqmaysoon xuduudda qaar oginna aad tidhahdaa shariicadii waxba lagagama dhaqmo, waa faham qaasira waay. Marka qadiyadaas waa inaynan dadka ducaadda iyo talabatulcilmigu qadiyadaa ku dagmin waay. Asalka fikirka nimanka calmaaniyiinta iskale tashwiih baana loogu talagalay. Adugu marka shariicadu markaan leenahay waa cadaalad, shariicadu waa raxmad, shariicadu waa ka hadli doonaay. Intaa markaan ka sheekaynayno dee maxaakim xuduud la oogaya maaha waxaan ka sheekaynayno. Waxa shariicadu waa nidaam maali oo buyuucdiisii iyo mucaamaladiisii diin waafaqsan waay. Waa nidaam qoys oo guurkiisii iyo dhaqankiisii iyo xuquuqdii qoyska diinta waafaqsan waay. Waa nidaam cibaadaadkii iyo camalkay dadku samaynayeen asal kitaab iyo sunno loo celinayo loo la geynayo waay. Waa ummad caqiidadeedii iyo mabaadi'deedii ku salaynaysa diin waaye. Waa ummad calaaqaadkeedii dibadda ahaa ee nabad iyo dagaal labadaba dunida ay la yeelanaysay qaybtay dooniba ha noqotee shariicada islaamka ku salaynaysa wey. Waa ummad taskiyadii nafteeda iyo akhlaaqdeedii iyo aadaabteedii iyo xuquuqdeedii ijtimaaciga ahayd diinta ku salaynaysa wey. Waxaasoo dhan marka la helo oo ummaddii sidaa u toosto, dee wixii fallaagaa laantii geedaha markii jidka la dhiso laantii soo yar baxda waa un la jaraa sooma ee jidka laga mari waayo. Kan mid mid laan soo baxday oo fallaagowda weeye xuduudda. Walidaalika xilliga nabiga u noqota alayhi salatu wasalaam inta xad la ogay way tirsan tahay. Laysa macnaha dadka in laga cafin jiray ma aha, laakiin mujtamaca la tarbiyeeyey inta fallaagowdaa yarayd wey. Saas darteed macnaha mafhuumka shariicadaha lagu dhaqmo waa iyadoo kaamil ah, caqiidadeedii, akhlaaqdeedii, cibaadaadkeedii, mucaamalaadkeedii, qoyskeedii, markaa kadib jinaayaadkeedii. Jinaayaadkuna waa inay martaa qaabkii sugitaanka iyo caddaynka usuusha iyo wasaa'ilka shariicada lafteedu waa inay martaa, way khadkaa marta wey. Manduumada mutakaamilka isdhammaystiraysa baa looga jeedaa tatbiiqu shariica, ama diinta aan u noqonno ama diinta aan ku dhaqanno. Xukunka ku dhaqanka diintu asalku waajib waay. Dabcan waajibaadku istitaacay u khuduucaan iyo qof walba qadarku awoodaa waajib ku noqda, laakiin asalku ummaddan waajib bay ku tahay. Waajibaadka ummadda ay ku tahayna dee kitaabkii qur-aankaa iimaanka ku xiray, in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddaad ilaah iyo maalin aakhara rumaysantihiin. Ciddii shariicada u noqon weyda wixii la isku qabtay iyo xuquuqda shariicada ula noqon weyda, caqiidadeedii iyo camalkeedii dee xagga ka qaadan weyda, dee caqiidadii haddaan shariicada ka qaadanin marka dambe asnaamtii dhagaxa caabud sooma. Ummado waxyigii rabbi qaadan waayey ama waxyi rabbi aan haysanin unba asnaam caabuday. Dadka geedaha caabudaya caqligooday la noqotay. Haddii aadama caqligiisa lagu sii daayo timirtuu subxii caabuday buu habeenkii cunaa. Hadda haddaad netka gashaan ood gogolgaraysaan Jiir la caabudaya macbadul fi'iraan haddaad gogolgaraysaan 13 mise 15,000 oo jiir macbaday joogaan oo dadka ay ku socdaan oo cuntaday dul maraan la cunayo oo la barakaysanaya arkaysaan. Dadka barakaysanaya brofesoraa ku jira, siyaasiyiin baa ku jira, rag madaxaa ku jira. Maxaa halkaa gaarsiiyey? Waxyigii Rabbi ee hagayey baa laga leexday. Shariicadan camaligaa ku dhaqankeeduna waxay farac ka tahay tii asalka iyo caqadiga ahayd ku dhaqankeedii farac ka tahay. Ninkan caqiidadii iyo islaamnimadiiba waxyiga u noqon oon rumayn, dee furuuc camaliya sida uu dhaqmaayay ma sahlana. Saas darteed xukunkaa waajibka ah islaamnimadu waxay ku asaxdaa asal ahaan qofku inuu kitaabka Ilaahay u noqdo, caqiidadiisii koow uu kaga soo bilaabo, dhaqankiisii iyo suluugiisii uu ku xijsiiyo. Mucaamalada qadiyada maxaakimtu waxaa laga yaabaa juz inay kaga soo aado, laakiin qayb waxaa jirta fardu cayna, wixii caqiidadaada ahaa, wixii suluugaagaa, mustawaha qofka shakhsiga ah ku dhaqanka diineed, kitaabka Ilaahay in loo noqo dee waa furuudul acyaankay ka mid tahay oo waajibaadka caynigaa wey. Qaybina waajibaadka kifaa'igaa weeye, wixii ummad iyo wadajir in loo qabta u baahani, hadday cidi qabato dee qof walba inuu qabta qasab ma aha. Qaybina waa qof waliba inuu la yimaado u noqoshadii iyo ku dhaqankii kitaabka wey. Waa inaadan dhihin xeerka reer hebel baan ka hormarinayaa, waa inaadan dhihin, waa inaadan dhihin, waa inaadan dhihin, waa inaadan dhihin ilaa aakhiri hawad. Sababta diinta in lagu dhaqmaayey shaksi haddaan nahay, shucuub haddaan nahay, duwal haddaan nahay iyo xukuumaad dadka muslimiinta, diinta ku dhaqankeedu nolosha qaybaheeda kala duwan waa waajib. In laga tagana waa xaraam. Wixii iyadoo la awoodo laga tagana dee waa lagu dambaabayaa. Dembiga laga yaabo inay kala duwanaadaan qaybta hadba aad ka tagtay ku dhaqanka shariicada baa qaybna kufri gaari doontaa, qaybna xaddul kufri ka sokanaysaa ee dunuubta iyo macaasida ay gelaysaa. Labada qof ee ka tegey baa midna cudurdaar yeelan karaa, midna aanu cudurdaar yeelanaynin. Laakiin xukunka asalka ah waa waajib, shariicada in loo noqdo, in lagu dhaqmo waa waajib. Hada asalka mabda'a sidaa wey. Walidaalika waxaa fulin kara camalka hoose qofka mabda'a ka soo degay marka hore. Hadduu muranku ka taagan yahay ku dhaqanku ma waajibbaa, dee furuucdii hore aan ku dhaqanno aan fulinno, mar dambe ay iman doontaa ee halkaa in laga degay u baahan tahay marka hore. Saas darteed aynu ku wacyigelinno oo isxasuusinaynaa adduunyadan Rabbi baa abuuray, alaa lahu lkhalqu, isagaa abuuray. Walamru waxa la isfaraya iyo wax la iska reebayana isagaa iskale. Walamru marka la yidhi ay wanahyuna waa daba socdaa min baab saraabiila taqiikum alxara ay walbarda, waa dalaalati hada calaa hada bay yidhahdaan. Marka alamru Ilaahay isagaa iskale macnaheedu maaha nahyiga male. Ay wanahyu amarkaa laga garanaya. Amarka laftiisa waxaa dhahdaa waa amar mubaashiri iyo amar hayr mubaashira, oo nahyigu yaqtadii amrun wey bihi macnan laa lafda, waa kan usuuliyiintu ka doodaan dooda iyo dooda badan. Marka waxaan rabaa inaan ereygaa kusoo gunaanada kelmadaydaas, shariicaduna mafhuumka caamka ay leedahay ha la dabaqo, ha lagu dhaqmo. Waa andimadii xukumka iyo suluugii afraadda iyo caqiidadii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdiiba marjica laga qaadanayo waa inay shariicada tahay. Wixii kale la qaadanayo waa wax iyadoo ay saamaxdaan ka hor imanayni inuu yahay. Wixii laakiin ka hor imanaya isagu meesha kuma jiro. Midda labaadii waa in la ogaada inay waajib tahay, qayb waajib cayni ah iyo qayb waajib kifaa'i ah, labadaba ay isugu jirto. Waajib kifaa'igana dee dadkeeda buu ku xiran yahay, waajibaadkiibay ka mid tahay cumuuman istitaacada iyo awoodda u khuduucayay. Marka de masaa'il tafaasiila laga hadlo baa dee istitaacada iyo calaaqadeedu ay timaada. Laakiin kelmaddayda Maxamed intaasaan kaga bixi lahaa, waxay idinku daraysaan iyo waxay iga weydiinaysaan maahane.
Sheekh aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida uu noogu balbalaariyey mowduucii aan halkan isugu nimid qeybtiisa hore. Waxaynu qaadanaynaa marka labo ama saddex qofood oo arrinta uu sheekha ka hadlay wax ku dara haddii ay hayaan, haddii ay su'aalo qabaanna iyagoo waqtiga ilaalinaya 10 daqiiqa aynu haysanaa, aynu ka faa'iidaysano.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii waa noo faa'iideeyey sheekhu, jazahu Allahu khayran.
Waxaan rabay sheekha marka inaan weydiiyo ku dhaqanka shareecada, hadday noqoto duwal iyo hadday noqoto afraad, maxaa lagu qiimeyn karaa dadkan ama dowladdan shareecada Ilaahay bay ku dhaqantaa ama shucuubtan shareecada Ilaahay kuma dhaqanto? Taqwiimka maxaa lagu qiimeyn karaa, maadaama qofkii xuduudda keliya oogaya aan la odhan karin keligii baa shareeca ku dhaqma hadduu meelo kale ka tago, kii cibaadaadka keliya oo aan xuduudda iyo waafaqsaneyn ku dhaqmayo goonihiisana aan loo odhan karin shareecadii uu ku dhaqmaya hadduu intii kaleeto isagoo weliba awoodo ilqeeyo? Maxaa lagu qiimeyn karaa qof dad duwalkan ama shucuubtan ama shareecada kuma dhaqanto mise waa ku dhaqmaan? Jazaak Allah khayran.
Qofka labaad.
Cumar iyo Yaasiin, laba wax ku koobin, waqti waa haysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka soo qabanqaabiyey munaasabadda waa mahadsan yihiin, sheekhuna waa mahadsan yihiin. Waxaad moodaa arrinta ku dhaqanka shareecada islaamku caalamka intiisa badan arrimaha gilgilaya inay hadda tahay, dad fara badan oo dhallinyarana ay meelo badan ka tuurtay, qaarna ay iskaba nasteenba sida iyadoo kale oo farahaba ay ka laabteen wax kasta markay wareereen. Markaana waxaan odhan lahaa, bal halla sheekhu waxaan weydiin lahaa su-aal odhanaysa: dhallinyarta maadaama yihiin dadka ugu faraha badan ee iyagu ku kalsooma, maxaad kula talin lahayd si ay yani ugu yaraan ay u toosaan oo ay ugu badbaadaan dhibaatooyinka iyo, maxaan ku rahday, hagaadaawooyinka ay u dhigayaan reer galbeedka fikradooda soo tuuray ama kuwa muslimiinta dadka ku dhex noole iyaguna reer galbeedka u adeegaya? Su-aashaas ayaan sheekha weydiin lahaa. Su-aasha labaadna waxa weeyaan: hal yumkin alistixkaam ila dastuur mustanbat min alkitaab wasunna biistikhdaam nidaam alintikhaabaat alcasriya? Suuragal ma tahay in la isticmaalo kitaab ama dastuur laga soo dheegtay shareecada islaamka iyo sunnada iyadoo la marayo habka doorashooyinka cusub ee hadda casriga aynu joogno iyadana ka taagan? Waana mahadsan.
Sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta soo qabanqaabisay hawshaba. Laba su-aasha koowaad, sheekh, waxa weeye: hal ilxuduudu wasaa'il am maqaasid? Xuduuddu ma wasaa'ilba mise waa maqaasid? وهل يكفر من ترك تطبيق بعض الحدود لسبب أو لآخر؟ Ma gaaloobaya qofka xuduudda tatbiiqeeda ka taga ama qeyb ka taga xuduudda ka mida lisababin aw liaakhar? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad oo sheekh waxa weeye: ma alfarqu bayna tabdiil الshariica walxukmi bigayri ma anzala Allah? Maxay u kala duwan yihiin tabdiil shariica iyo alxukmu bigayri ma anzala Allah? Su-aasha saddexaad qadahay ku saabsan tahay, sheekh, waxa weeye: هل يجوز للقاضي أن يستر من ارتكب بعض المعاصي التي تستوجب الحدود أم لا؟ Ma bannaan tahay in ninka qaadiga uu asturo nin baa u yimid tusaale ahaan, wuxuu waan zinaystay, ma oran karaa uu iska tago? Maadaama hadda dad badan laga yaabo inay arrintaa u arkaan inay macaasi tahay, waxaan jeclaan lahay, sheekh, inaad taasna noo caddayso. Waxaad tidhi shareecada in lagu dhaqmo waa waajib. Sidaan ognahay, sheekh, waajibka waxaa ka soo horjeeda xaaraan. Inaan lagu dhaqamin xaaraan baa mise waa gaalnimo? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaa lagu qiimeyn karaa ku dhaqanka shareecada?
Horta shariicadu waa abwaab badan, waana qaabila, waana mutajazi'a. Marar badan qofku qasab ma aha xukum mutlaqa inuu qaato, qasab ma aha. Ka xukum sharci ah qaybtuu ka tegay muxuu noqonayaa? Waa su-aal aan u iman doono kuwii dambe ah. Laakiin wasfigu markuu asal ahaan murakab yahay, shaygu awsaaftu markay shay murakaba tahay, abwaab kala duwan oo axkaam mukhtalifa alehna tahay, qofku waxaa la qaydaa wuxuu ku dhaqmo iyo suxuusan ku dhaqmin. Iyadoon masaa'ilku taxkiim ahayn baa maalin walba sheekh mahadaa daraasaysaan. Waxaad tirahdaan ashaaciradu ahlu sunna miyaa? Ma aha ma dhahnaa, mise waxay ku khilaafeen ma ahaan dhahnaa? Macnaa xukm maadaama jus-iye ay khilaafeen, ma jus-iyadaasaan tacmiiminaa, mise intay waafaqeen iyo intay khilaafeen mid walba xukumkeedaan siinaa? Qofku hadduu awsaaf murakaba leeyahay, waxaan naqaanaa sharcigeenna qofku isagoo sifaatul iimaan leh buu haddana sifaatulmacaasi iyo sifaatu shucabulkufri ku dhici karaa. Xukum iimaanoo mutlaqana lama siiyo, xukum iimaanoo kufrigana lama siiyo. Asal ahaan qaacidada ashyaada murakabada qofku hadduu qaybna sameeyo qaybna ka tago, hadalkaagu laba mid buu noqdaa. Inaad markaa siyaaqa kalaamka hadalka laga hadlayaa uu yahay qaybtan uu ka tegey oo kuma dhaqmaad itlaaqdo, in siyaaqa hadalka laga hadlayaay uu yahay wixii jumlatan guud, jumlatan guud inuu yahay.
Jumlatan guud hadduu yahayna waxaad xadidaysaa intuunan ku dhaqmin oo intaa kuma dhaqmo. Jadalka waxaan u tegay iyadoo Suudaan ay ka taagan tahay. Xukuumadda Suudaan shareecada ma ku dhaqantaa mise kuma dhaqanto? Intaa iyadoo la isku haysto jadal iyo niqaash iyo doodo badan baa reer Suudaan dhex marayay, qolyaha Ansaaru Sunna iyo qaybihii kale, iyo waxaan isugu haystay dastuurka Suudaan masaa'il xuduud iyo jus-iyaad yar marka laga reebo oo iyagu acdaar ay muujinayaan sheeganayaan, inta kale abwaabu ribadii waa mamnuuc, bunuugtii ribadahayd lama ogola, kan waa mamnuuc, zinadii, khamrigii in lala soo waxyaaba badan waa mamnuuc, qaybo badan. Laakiin xijaabkii lama fardiyo, dadka laguma laazimiyo, salaadii iyo waxyaabaha qaarkood ciddii salaad ka tagtay iyo cidi ma daba gasho ilaa aakhirihi, xuduud lama fuliyo. Marka waxaan weydiiyey dowladiinu dowla islaamiya miyaa? Waxay dhaheen itlaaqa maya, laakiin dastuurka dowladdu ku dhaqanto wax yar maahane waa islaami, in yar baan islaami ahayn. Marka waxaan rabaa inaan iraahda qofka shaksi hadduu yahay iyo majmuuca hadday tahay manduumo ah, acmaasha murakabka ah haddii markaa jus-iyada iyo baabka aad ka hadlaysa keliya ujeeddadu tahayna waad itlaaqi kartaa, uu kaga dhaqmaayo kagama dhaqmo, waayo hadalka siyaaqaagu waa baab mucayana. Hadday cumuuman tahayna afdalka iyo salaamadu waa inaad tafsiiliso oo aad xadido waxaad leedahay kuma dhaqmo. Shariicadeenna waxaa kaloo ina bartay laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuh, ha u rumaynina hana beeninina. Oo kitaabkan muxarafkay wataane maxaanaan u beenininin? Qayb xaq oo baqaayaa diintii xaq ahayd baa jirta. Haddaad beeniso qaybtii xaq ahaydna beenintii baad raacinaysaa. Haddaba nafyiga mutlaqa ah iyadoo qaybuu kaga dhaqma ay jirtaay halad buu noqonayaa. Wixii dawaa'ifta marka Ibnu Taymiya uu ka hadlayo qolyaha fuqahada iyo suufiyada dhibkii isku haystay, wuxuu yidhi dagaalkii dhex maray qoladanna khayrkoodii iyo sharkoodii way iswada raaciyeen, kuwanna khayrkoodii iyo sharkoodii way iswada raaciyeen. Waxaa saxna ma ahayn wixii ku qaldan yahayna inaad tirada waa khaldan yahay, isagoo khaldan wixii khayrana aadan diidin bay ahayd. Waxaa kaloo layna baray alfaad mujmala marka la isticmaalayo nusuusta sharcigu isticmaalay aan ahayn, sharcigu isticmaalay aan ahayn, inaadan nafyiin ihbaatinin adoon ogaanin macnaha laga hadlayo waxa loo jeedo. Nusuusta shareecadeennu waxayna bartay in mararka qaarkood munaasaba iyo min baabi alwaciid la itlaaqi karo nafyuliimaan iyo itlaaqu lkufri, laakiin aan looga jeedin waa eber iyo diintii waa laga baxay. Dunuubta qaarkood kufri lagu itlaaqay, dunuubta qaarkood la itlaaqay naar buu geli, dunuubta qaarkood iimaanba ma leh la yidhi. Wa maca daalika aan rumaysannahay iimaan ma lehdaa wuu gaaloobay inayn ahayn, kufrigaa lagu itlaaqay diintu ka baxay inaan ahayn, laakiin siyaaq bay ku soo aroortay baabu zajri iyo waciida oo culimmada qaarkood xataa ayaan la fiirsan loogama jeediya aan la sii dhihin, sidaa ay ka naxaysay dadka ha loo daayo, iyadoon axkaamtii camaliga lagu dabaqayn axkaamu ridda, haddana ka nixintaa ay leedahay ujeeddunbuu sharcigu isticmaalkan iyo itlaaqan kale ay ha loo daayo. Marka waxaa saddexaynaya labadii u dhaxaynaya haddii min baabi zajri ay tahay waxaad ka zajrida aad doonayso fii hada siyaaq waa la ogol yahay, laakiin si kale waa inaad u ishaartaa ama u tilmaa inaadan macnaha kale u jeedin, sida nusuusta shareecadu qaarkood u tilmaamay markii la siyaaqu siyaaqu muslimu fusuuqun qitaaluhu kufrun, qofkii qof la dagaalka muslimkana la dagaalanto baa la diidayey oo waxaa lagaa zajrinaya la dagaalanto. Laakiin haddana nafs fi aayaddaa waxay tiri wa in taa'ifataani mu'miniina iqtataluu, iyagoo isdagaalayba haddana iimaan loo sugayaa. Nusuusta shariicada marka la isu geeya qaybna waa zajri, siyaaq zajri bay ku soo aroortay, siyaaqaana waa la ogolyahay wixii ku yimaada, laakiin waa inaad maxaadiirta ka dhalan karto oo hadhow tambiihisa ama munaasabad kale ku tambiihi, ama siyaaqa hadalka inaad ku darta wuxuu garan kara qofkii ama ka fahmi kara inaadan ula jeedin qofkii fii maqaam itlaaq axkaam jooga. Saas darteed mas'aladu marar badan waxay ku fiican tahay in la tafsiiliyo, marar badan waxay kaga fiican tahay in la tafsiiliyo haddii baab khaas iyo baabu zajri aan looga jeedin. Ma aqaana su'aal kale miyaad lahayd? Ninkan su'aal buu lahaa.
Su-aasha waxaa weeye, ma la samayn karaa dastuur waafaqsan shareecada islaamka?
Masalada dastuur ereyga iyadoon la isticmaalin waa masalada loo yidhahdaa taqniinu shariica. Shariicada dastuur marka laga hadlayana shariicada qaanuunba laga dhigi karaa laga hadlayo sida dasaatiirtu u qoran yihiin qodobka maadada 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 ma loo qori karaa wey. Shariicada axkaamteeda laba baab weye. Baab buu khilaafku usii badan yahay Baabu tacziir. Tacziirta waa kii la yidhi qaadigaa looga tegayaa. Waxaa dhacay khalal badan baa dhacay. Laba dembi oo isku mid ah baa laba qaadi oo meesha wada fadhida, midna wax yar xukumayaa, midna wax weyn qofkii ku xukumayaa. Waa nafsu dembi, waana nafsulmaxkama, laakiin labada qaadi markii la yidhi nin walba ha ijtihaado, nina isagoo xanaaqsan baad saaka ku soo aadaysaa, nina isagoo yaraha daalan baad ku soo aadaysaa, midna waxbaa gelaya. Markaasaa waxaa timid war wixii dunuubta isku midkaa si cuquubaad mutaqaariba ay u yeeshaan, taqniinu tacaaziir ma samaynaana. Masale jadal badan ka dhacay waay. Xilligii Cuthmaaniyiintay soo bilaabatay Majalat Alaxkaam Alcadliya, calaa shakli qawaaniin bay u qoran tahay maadooyina. Majalat Alaxkaam Alcadliya oo aakhirkii dambe Cuthmaaniyiinta lagu dhaqmi jiray, iyadoo sharxanna ay taala fi Fiqi Alxanafi, arrimaha qoyska iyo qaybo badan, wadamo badan oo xataa Maalikiya, Shaaficiya, qoyskoodu wuxuu ahaan jiray Xanafiya, sababtoo waddamadan taqniinkaasay yaqiineen wax saa u qornaana fiqiga Xanafiga aakhirkiisaa loo qoray Majalat Alaxkaam Alcadliya. Marka tii unbaa lasoo qaatay waddan Shaaficiya, laakiin axkaamta qoysku ay Xanafiye tahay baa badnaa. Masaladaasi saddex qodobun aan kusoo ururiyo. Dadku fiqhigeennu waa laba qaybood: qayb waa mansuus, qaybna waa ijtihaadaad. Ijtihaadaadku way isbedbedelaan haddii dadkii ahalku haya ijtihaadi lahaa la helo, laakiin laazim ma aha meel kasta in laga helo. Cumuuman in la hela waa waajib, waa qasab, laakiin qutri kasta in laga helo dad mujtahidiina dee waajib ma aha. Wixii ijtihaadaadkii waxaa qodobka labaad, waxaa la ogol yahay fii maqaami alijtihaadaat markay timaado in madaahibta madhab madaahibta muslimiinta ka mida qadaha uu noqdo, waa la ogol yahay. Qadihii madhabkaas ahaa in la fududeeyo nambara loo qoro. Hadda saa waxaa u qoran Almufasal fi Axkaami Almarati Almuslima, Axkaami Almarati Walbeyt Almuslim, Cabdikariim Zaydaan, nambaris buu ku qoran yahay. Inta kun ee uu gaadhay hadda ma xasuustay, 6000 mise 7000 mise dhowr iyo toban kun oo maadday ahayd wuxuu u qoraa. Haddii lalooga jeedo sidii dastuur ma loo qori karaa iyadoo axkaamtii nusuusta ay tilmaantay iyo axkaamtii madhabka la raacayo si maadamaadiyo qodob qodob ma loo qori karaa? Haddii ay tahay su-aashu haa, waxa laga cararayeyna nooc tashaabuha dhacayuu ahaa. Culummaduna masale ijtihaad ay ku kala aragti duwanaayeen bay ahayd. Majalat Alaxkaam Alcadliyana culamaa fatwootay wax nasoo taxriiminaya garan maayo. Marka masaladu haddii la isku khilaafo ijtihaadina ay tahay, culimmadana qaar fatwoodaan, waxaa dadkii intaad ugu tadiiqisa ugu taxriimisa oo badani aniga garan maayo. Taa waa haddii mawaad in loo qoro shariicada axkaamteedii ay noqoto. Dastuur diinta laga soo qaatayna dee haddii diintii loo noqonayo, dadku dastuurka la qoraya oo asalka ahaa iyo andimada qawaaniinta hoos imanaysaay, qaybna waa qayb ijtihaadaadka iyo masaalixda ku salaysan, oo andimada waxaa dastuurka qodobo waxaa ka mid noqonaya idaariya ah oon ahayn jinaa'iya tashriiciya aan ahayn, oo sida loo kala sarreeyo ra-iisul wasaarihi iyo wasiirku say u kala sarreeyaan, madaxweynaha iyo salaaxiyaadkiisa, ra-iisul wasaarihi iyo awooddiisa, go'aamada sida loo qaadan karo. Dee masaa'ilkaasi masaa'il nusuus khilaafa maaha, waa waxaa la yidhaha nidaam alidaari. Qayb ka mid ee dasaatiirtay gashaa oo asal u noqota qawaaniinta faahfaahsan ee wasaaraduhu yeelanayaan. Haddii dastuurka saddex arrimood la sameeyo, cumuuman dhib ma yeesho. Saddex arrimood haddii la sameeyo: kow, mawaadda hore asaaska ah ee lama dhaafaanka ah hadday noqoto marjica asaaska ee waxiidka ee loo noqonayo waa shariicada Islaamka, kitaabka iyo sunnada iyo usuushii axkaamta laga qaadan jiray, dee ijmaaca iyo qiyaaska iyo taqiineen. Halkaa waa marjicu inay noqoto, waana inuu noqdo mawaadda ugu horeysa lilmacluumiya. Qawaaniinta marka la qoro say u kala horeen, markay iska hor yimaadaan say u kala horeeyaan bay u kala awood badan yihiin. Qodobka shanaad iyo 10aad hadday isqabtaan, ka shanaad baa xoog badan. Ka 100 iyo ka laba hadday isqabtaanna, ka labaa xoog badan. Markii la kala saaraya dastuurka iska hor yimid, see loo kala awood sarreeyaa? Saa darteed waa inuuna nambar 100 tegin de oy 100 kale ka horeeyaan, ka awood badan yihiin. Waa inuu mawaadda u horeysan noqdaa. Kow, masdarka loo noqonaya tashriicu Islaamka waa inuu noqdaa, waa kow. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay in la tasriixiyo oo la caddeeyo maado kasta. Dad baa waxaan qoraya way khaldamayaan, masalay si ismoodsiinayaan, waxaynan ogeyn bay sharciga ka aqoonin bay qorayaan.
Ilaan dad takhasusaad kala duwan laa laysu keenayaa. Waa in maadooyinka lagu daraa wax kasta oo shariicada ka hor imaanaya oo ama hadda la garta ama dib ka caddaato waa malqi. Sidii fiqigeenna aan u dhihi jirnay, culimmadu ha ijtihaadaan, laakiin ijtihaadkii nas ka hor yimaada waxba kama jiro. Wamaca daalika ijtihaadkii qaar baa qaldamaya, diidi mayso. Hal qodob oo saddexaad baa loo baahanayaa. Hal qodob oo saddexaad haddii lagu darana way dhammaystiraysaa. Haddii la yidhahdo maaliyadda lajna guddi maaliyadeed baa jira oo maaliyadda la socda, nabadgelyadana guddi nabadgelyada la socday leedahay. Dastuurku guddi shariica waa inuu yeeshaa oo wixii soo kordhay iyo andimada iyo qawaaniinta la qorayo intaan la keenin eega shariicada muwaafaqsantahay mise way ka baxsantahay, si aynan u noqonin waraaq qalin lagu qoray oon waxba ka jirin oo wixii raba haddana la iska sameeyo aanay u noqonin. Waxaa is leeyahay saddexdaa haddii la sameeyo dhib ma laha, laakiin hal qodob baa ku soo kordhi doona. Waxaa iman doona qodobo aan ka gu'in dadka iyo dowladda iyo deegaanka, qodobada ka imanaya xubinnimada UN-ka. Maantana waxay noqotay khariitada kuma jirta dowlad aan UN ka tirsanayn, xataa mucaamalaad tijaariya, duulitaankii hawada, maraakiibtii, xiriirkii adduunka, dadku xeray ku oodmayaan, masaalixuna laa tatimu. Hal shardi baa habboon in lagu daro. Xuquuqul insaan baa ka iman, kana iman, kana iman. In mabda'a la yidhaahda waan ogol lahay waxaan sharciga iyaga ka hor imanaynin, waxaan sharciga iyaga ka hor imanaynin waan ogol lahay. Dabcan shareecadani wixii calaaqaad iyo heshiisiyeen diinta ka hor imanaynin mabda'a way saamaxday. Tatbiiqa ha dhow dadkuna waana asiibi karaan, waana khaldami karaan iyagoo wanaagga doonaya. Qodobkaana wuxuu xallinayaa mushkilad badan oo xubinnimada UN-ka ka jirta. Intaa wixii ka dambeeya, wixii daruuraad iyo baabul ikraah iyo gala, de waa xaalaad gaar ahoo sidoodaa loola dhaqmaya, culimmada wakhtigeeda joogtaana qiimaynaysa. Laakiin asalku daruuradu mabda'a asalkaa maaha. Mabda'a asalka waa inay intan ahaadaan. Daruuradu waa in wakhtigeeda dad marjico ahlulcilmiya intay qiimeeyaan ay fatwoodaan. Innagu dee daruurada 5 sano kadib iman doonta dee ma sii xukumi karno, ma sii qiimayn karno, laakiin wakhtigay taagan taha la qiimeeyaa. Maaqaan ninkan su-aashiisa yir haddaan
Tan kale tale iska ahayd, tala soo jeedin gadaal.
Tala dhalinyar maxaa kula talin doontaa? Meelo badan baan ka niriye, dee wax gaar oo xadidan baa ii fiicnaan lahayd. War meelaad ku halaagsamaysaan oon midho lahayn ha gelina maan dhihi lahaa dee dhalinyarada.
Su-aalihi.
Su-aasha ah xuduudu ma wasaa'il baa mise waa maqaasid? Ma wasaa'il baa mise waa maqaasid? Wasaa'il wey. Xuduudda waxaa loo jideeyey lizajri, dadku in la ciqaabo haayadu ma aha. Haayaduna ma aha qof in la rajmiyo ama la jaldiyo ama gacan la gooyo ma aha. Haayadu waxaa weeye qofkani inuu cashir u noqdo ay dadkii kale dembigan ka haraan. Walidaalika xuduuddu intaynan maxkamadda soo gaadhin, qofkii arkay inuu asturaa wanaagsan. Man satara musliman, hadday haayo tahay lama astureen. Walidaalika nabiga ninkii safaara go'aho madaxiisa ninkii kala baxay markuu keenay nabigee la yidhi gu'i baa gacanta la goyn, wuxuu yidhi bas go'aba ha qaata rasuulka ilaahayo, hallaa kaana daalika qabla an taatiyanii bihi, maxaa saa u samey weydi intaad ii keen aniga? Halkaa wuxuu tusaa nabigu intii hore hadduu iska cafin lahaa oosan sooba keeneen looma qabsadeen. Walidaalika baa xuduudda mararka qaarkood su-aalahay ku iman doontaa baan u malaynayaaye baan hadal ka dhihi doonaa. Mararka qaarkood maqaasidii laga lahaa haddii cagsigeeda inay noqoto laga yaabo baa xaddii la joojinaya aan la fulinayn, ama nihaaya ha loo ilqeeyo shubah soo galay darteed, ama si mu'aqada ha loo joojiyo dib ha loo dhigo. Gabadhii rajmiga ahayd iyadoo uur leh waxaa la yidhi sug ilaa ay ka dhasho. Xadda waa la ta'jiirin karaa limaslaxa ama mafsado ka dhalanaysa. Hadda gabadha haddii la dilay ilmaha ku dhimanaya meesha, isaga wax jinaaya gelin la badbaadin karo. Fil ghazwi furinta marka la joogo gacmahi aan la goynin baa layidhi. Bilaaba ninkii gaalada u gal, ninkan isagoo muslimaan rabnay inaan edbisanne, hadduuba xanuunka gaalada u galana dee waxaan rabnay muslim aan edbinaan rabnay, annagu muslim aan iska dayno oon xad ka ogin baan ka fiican nin gaaloobay. Amaba xaddii mararka qaarkood ijtihaadku uu keeni kara in la cafiyo, sidii Sacd ibn Abi Waqaas Abu Mixjan uu ku sameeyey, ama duruuf jirta darteed xaddii loo joojiyo sida Cumar caamul majaaca uu sameeyey, ama sida Ibnulqayim iyo rag lamida ay qabaan.
Tawbadu qad tusqitu alxadda, oo xadda mararka qaarkood waa masale jadal badan ka jira bayna alfuqahaai. Qofku qabla almaqdirati calayhi nusuustu qayb bay sheegtay xuduud alxiraaba, xaddulxiraaba qofka intaan la qaban isagu iskeenaay inuu wax dilay ama wax dhacay iyo xuduuddeeda maahane, xaddii xiraabadu way dhacaysaa. Xuduudda kale sidaasoo kale ma tahay. Ibnuqayim turuqulxukmiya qisas iyo waxbuu keliya isagu wuxuu rajaxayaa haa nacam. Culimmada intaa markay leeyihiin maqaasid lama tuurayo xuduuddani, marka saa darteed waa wasaa'il, waxay wasiilo u tahay dadkii khadka ka baxayey ee xuduudda wacdiga iyo waanada iyo alla ka cabsada ay yar kari weyday, sayna inta kale u fasaadinin in la edbiyo. Walidaalika xuduuddu calan baa laga dhigaa, calan waxaa looga dhigaa lizajri alaakhariin. Kan isaga kuma dhacday mogta, kan gacanta la gooyey ama la rajmiyey, kan la rajmiyey isagu tagoo dhibayba, laakiin bannaanka waxaa looga dhigayo kuwa kale cashirin ay ku qaataan. Waay qadiyadda ku saabsan xuduudda qaarkood qofkii ka taga ma gaaloobayaa? Waxay u baahan tahay in la yidhahda lima, muxuu uga tegey, muxuu uga tegey? Ma limafsada raajixuu uga tegey? Jaaza, bannaan. Ma wuxuu uga tegey lishubha qaa'ima? Bannaan. Ma wuxuu uga tegey licajzin? Mafsada raajixana jinsulcajziga afraaddiisay ka mid tahay. Nacam, bannaan. Intaba way jirtaa. Kuwo xaddii looga daayey licadami alcilmi bay khulafadu sameeyeen. Gabadhii tiri markii iyadoo uura la arkay, addoon bay ahayd, waa keenay ninkii xilligii Cumar buu ahaa, waa kii markii dambe uu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ahaa bismi Cuthmaan buu ahaa, midkood buu ahaa, say u qiranaysaan arkaaye, tani maba ogaan u malayn buu ihi xadda inay waajib ku tahay, inay zina xaaraan tahay maba ogaan u malayn. Nayaa ku ureeyaa la yidhi, maxaa hebel baa i ureeyey tiri, 2 shilin buu siiyey, badiiray taagan tahay ogow. Cumar wuxuu weydiiyey laba, waxay ahaayeen Cali iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan. Cuthmaan buu ahaa baan u malaynaya ninkii. Niman kale markii hadlayeen isagu iska seexday. Wuxuu yidhi warniyow kaco, bal adna ku darso. Warniyow raggii kalea ku yidhi xaddii baa ka ogtay, xag baa ku fushishay buu ku dhahamay wada u yidhi. Warniyow ilaah baan kugu dhaariyey ii sheeg. Wuxuu yidhi haddaad i dhaarisay say u hadlaysaan arkaaye, qoftani maba ogaan u malayn buu xaaraan inay tahay, walaa xadda ilaa calaa man calima. Cumar wuxuu yidhi sadaqta, laa xadda ilaa calaa man calima. Waa tacziir mooyeen xaddii waa laga daayey.
Sheekh, halkan maxadkaana garanayn mise xaaraantan garanayn?
Taxriimkeena garanaynin xadka maxay garataa? Wayba caddaysanaysaayo dhibba uma aragtaba inay tiraahda hebel baaba 2 shilin siiyey. Maxaa qofku xaddii inuusan ogeyn oo looga cafiya way dhici kartaa, xukunkii uusan garanaynin, taxriimkaba ma oga. Qofkii inay jirto shubha looga cafiya way dhici kartaa, sida caamulmajaaca limafsada raajixa in looga qofkani limaslaxa raajixoos arkay qofkan inuu ka cafiyay, sida Abu Mixjan iyo Sacd ibn Abi Waqaas isagoo lugta ka xidhan oo xad khamri loo haysta dagaalkii la galay. Sacadna waa Qaadisiya, waa taqaanaan qisadeeda. Markii dambe uu ka cafiyey, isna wuxuu yidhi waxaan u bahasha u cabbi jiray xaddaa kaa dahiraysaan u cabbi jiray, xaddiiba haddii liiga daayey anayga bas buu yidhi. Ninkii maanta waxaan ogaa qabtay anuu xad ku xadi maayo, soco. Rag madax ahaa, Waliid ninkii ahaa, Waliid ibni Cuqba, furintii dagaalka isagoo ciidankii madax ka abuu cabbay. Rag baa yidhi deedna ninkaan xadda ka ogna dee. Rag saxaaba waxay dhaheen maya, muslimiintii furin dagaal taagan bay amiirkoodii jeeda la dhacayaan layna dhihi maayo, ciidankuu niyad jabayaa, dagaalna waa ina haystaa, nimankiina waa ka foodaan ku jirnaaye ka daayay dheheen. Ba arrintaasi niyad jabin bay ciidankii ku keeni. Ciidanku markuu niyad jabana dagaalka intaasaa lagu gumaadi. Marka ninkanuun xadda ka dayniyo ciidankoo niyad jaboo la jabiyo la gumaado, dee laba la isbarbar dhiga maaha, ka daaye ka soco. Meel dambe lagu xaday lama sheegin ninkii Waliida. Waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo haddii xuduuddan sababta looga tagay ku xidhanta, mararka qaarkood sababku yajuus in laga tagaa bannaan, in ama la ta'jiiliyo hadba midka ay noqotaba axkaamteeda. Xuduudda markuu ka tagaa intaa haddaynan ahayn wuxuu uga tegey, xadda uu fulin waayey, iyadana laba suuraa la kala qaadi doona oo su-aasha hadda dambe ku jirta. Ma wax waqaa'ic ayaan ahaa mise wax ta'siila wey? Hadduu lishahwatin iyo qofkana yar qaraabo ahaayeen, waxyaabaha qaarkood u jiidato qofkan waxoogay inuu u fuutiyo ama waxoogay ka yar daayo, taasi baabulmukafiraat ma aha. Waa un xukunkii rishwada la qaadanayey ee khilaafi sharci la xukumayay baabkiisii waa. Hadday taqniin iyo ta'siil tahayna masalada dambaan ugu tegi doonaa. Suurada jus'iyadaana Intaasaan kaga baxaya. Jusyada labaad, qaadigu ma asturayaa dadka xuduudda gala qaarkood? Maya. Qaadiga hadday soo gaadha maya. Nabigu alay slam fii maqaami alqadaa buu joogay, wuxuu yihi: hallaa kaana dalika qabla an ta'tiyanii bih. Hadday qaadiga iyo qadaha soo gaadho astur ma laha, oo iyagu meesha wuxuu u cayiman yahay xuduudda inuu oofiyo marka ay soo gaadho. Isaga lama ogola inuu tajasuso oo dadka raacraaco, lama ogola. Laakiin fii maqaami daalika mid baa loo ogolyahay. Isaga qaadigu isagu hadduu arko, isagu dee maxkamad ma keeni karo, qaadi iyo shaahid ma wada noqon karo nin qaadi ah. Fuqahadeennana aniga waxaa raajixila ah xukmu alqaadi bicilmihi inuusan ku xukumin lifasaadi zamaani, oo nin walba firdi xoogaal buu dadkii dag kaga dhigayaa dee ninkuu rababa uu gelay, anaa og buu leeyahay, anaaba joogay. Si mafsadadaa looga hortago, qaadigii hadhow qaadi noqon maayo, shaahid buu noqonaya isagu hadduu keeno. Xukmulqaadi qaadan maayo, anaa soo arkay. Walidaalika qaadiga waa kay kuleeyihin maxkamadda marka la joogo bicilmihi iyo shahaadatihi ku xukumi maayo, bimacnaa isagu intuu soo arko oo soo qabto ma xukumi kara de, qaadigii iyo shaahidka iskuma noqon karo. Qaadigii maxay ugu timaadaa? In loo keeno dacwadii wey. Dacwadii loo keenay qaadigu hadday xuduud tahay waa inuu xaqiijiyaa, xuduuddii hadday sugnaatana asalka waa inuu fuliyaa, haddii asbaabtii kale ee cadaar tahayd aanay imanin. Taasoo kale hadday asalka waa inuu fuliyaa. Qadaa joogo buu sifatulqaadi leeyahay. Markuu suuqa iska wareegayo dukaamaysanayo sifatulqaadi ma laha, oo meel walba qof la soo qabta in suuqa dhexdiisa iyo dukaanka sifatulqaadi ma laha. Qaduhuna ictibaarkiisi iyo haybadiisuu leeyahay. Aniga qowlkaas la rajaxan, lakiin masala khilaafiya wey. Ma aqaano qofkii su-aasha lahaabaa sheegan doone, shariicada inaan la dabaqin ma xaaraan baa mise waa kufri? Xaaraam iyo kufri tanaafi kama dhexeeya, waa caam iyo khaas. Kufrigu min alxaraami buu ka mid yahay, kufriguna waa xaraam, maa duunahu dunuub iyo macaasiana waa xaraam. Saa darteed ereyga xaraam qasdan baan u doortay, waanan tilmaamaan u malayno ka tegitaankeedu suwarka qaarkoodna kufri bay noqotaa, suwarka qaarkoodna ma gaadho. Labadaas suwar maxaa camimaya? Mutlaqa musamaha gaa camimaya muxuu yahay? Waa xaraam. Maadaama markii tatbiiqii la gaadho axkaamtii taxriimkii aad tafsiil gelayo oo qofna kufrinayo qofna aanu kufriyeynin, qofkaan kufriyin ficlan wuxuu ku dhacay weli waa xaaraam, wuxuu sameeyey waa xaraam. Acdaarta qaarkood haddii loo ogolaadana, acdaar marka lagu leeyahay iyo ikraah iyo daruuraad, ashay-u yabqaa xaraaman, asalkiisa xaraamtu ahaanaya, laakiin cudur daar baa yimid. Kadib masaladii jadaliga ahayd baad gelaysaane, waxaan muxaramaadka cinda daruuraat iyo marka la banneeyo, hal zaala taxriimu am baqiya taxriimu? Masaladii usuuliyiinta iyo fuqahada ee jadaliga ahayd ee doodda ahayd baad gelaysaan. Halkaa haddaad gashoo tiraahda tan aan kusoo labagoor celinayaana, meerta meertadii aan dhammaanaynin bay kula gelaysaa. Marka dambe waxay kula tegi ukuntii iyo digaaggii keebaa horreeyey makana horreysay. Musamaha caamka ah ee nusuusta laga wada faa'iidaysanaya jumladeedu waa waxaan inuu muxaram yahay. Kadib haddaanan nidhi shareecadii tatbiiqeedii aadaab baa soo gelaysa, oo cibaadaad baa soo gelaya, oo caqaa'id baa soo gelaya, oo masaa'il maaliya soo gelaya, oo qoys baa soo gelaya, qadaa soo gelaya. Tatbiiq la'aanta dhammaanteed kufri ma wada aha, kufri ma wada aha. Qaarkood ictiqaad baa la shardin doonaa marka la tadbiiqin waaye, inkaar ma jira mise ma jiro. Qaarna inkaar iyo inkaar la'aan waa la israacin doonaa. Tafsiilka markaan gaarno baan dhihi karnaa qaybtanna waa kufri, qaybtanna kufri ma aha. Laakiin markaan jumlatan uga hadlayna guud ahaan, ereyga munaasibka waa inaan idhahno xaraam wey, si aadan axkaam xukum khaas oo taxriimkii ka mid a aadan u tacmiiminin. Waxayna yidhaahdaan, anu maarag meesha ku qoray, laakiin iyadoo in badan laga soo gurinaya arka Xaafid Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala baa waxay yidhahdaan, wuxuu yidhi, dabcan ma naqli shafahi ah ma kutub kala ma garanayo, aafat alcilmi alidlaaqu fi mawdici altaqyiid waltacmiimu fi mawdici takhsiis. Meel muqayad ahayd inaad itlaaqdo iyo meel khaas ahayd inaad tacmiimisay, aafada cilmiga iyo inxiraafaadkiisa meelaha waaweyn ee ka bilaabata ka mida. Innaga Soomaalida waan naqaanaa, nin baa si xun dhaqan xun ku arag oo wixii reer hebel buu dhihi. Marka xaala khaasoo nin dhaqan xumo galay baa reer hebel dhan dusha ka wada saartay. Marka marar badan dalabada waxaan rabaa inaad iska ilaalisaan itlaaqa iyo tacmiimaadku.
Itlaaq iyo tacmiimaadku haaliban waxbaa kaaga soo noqda. Suuradaad ka hadlaysa xadid, xukunkeedana qeyd. Marka wixii kuu muuqda haddaad khaldanto, xataa ijtihaadkaadu weji buu yeelan karaa haddaad ahal u ahayd. Laakiin haddaad wax iska itlaaqdo, iska tacmiimiso, 10 naaqid oo ka baxaya oo naqdinaya kugu imanaysa. Walidaalika qaacidadan la yidhaahdo man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani, soo qaacida weyn maaha. Fuqahada qaarkood waxay yidhaha hal mithaal keliya wallah yaa miiraadka maa kharaja mina akharu mima dakhala fiiha, say qaacido ku noqon doona iyadaaba ay ahayd inayna qaacido noqonin. Murankeeda waad aragtan baan u malaynayaa bayna qawaacid fiqiya, maxaa furuuc soo gelaya, maxaase ka baxaya. Xataa waxaan malanaya Ahdal Alfaraa'id Albahiya inuu masalada ku ishaaray baan filaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo daa'iman itlaaqa iyo tacmiimka ha badinina, taqyiidka iyo takhsiiska badiya, waayo jus-iyaad iyo masaa'il mucayana iyo waqaa'ic mucayana weeye badanaa haaliban waxaad xukumayso. Haddaad tacmiimiso suwar naaqidoo badan baa kugu iman. Suwar naaqidana hadhow taana ulama jeedin, taana ulama jeedin intaad dhihi lahayd dee maanta dhan ulama jeedin baad ku hayd, mise tacmiimkaagii baa khaldanaa. Dee marka horeba khaladkaa maxaa ku gelinaya? Iska qayd wixii, iskana takhsiisi intay kaa daba iman lahayd. Ma aqaana su'aalihiinni maga dhamaadeen
الشريعة والحكم بغير ما أنزل الله.
Ya
تبديل الشريعة والحكم بغير ما أنزل الله maxay?
Tabdiil shariica iyo xukm bigayri maa anzala allaahu marna waa isku mid fii bacdi wujuuh, marna way iftiraaqaan. Haddii la yidhaahdo ayuhuma acamna, xukm bigayri maa anzala allahu baa ka caamsan. Xukm bigayri maa anzala allahu ma istilzaamayo tabdiil. Xukumkii oo yaalla oodan bedelin buu lishahwatin iyo sabab kaleoo keentay waxaan anzala allahu ahayn u xukumi karaa qofkii. Laakiin tabdiilkuna qofka mubadilkaa inuu xukuma shardi ma aha. Qofka waadica qaanuunka ee mubadilkaa isagu qaadigii xukumaya inuu noqdo shardi maaha. Laakiin waxaa la dhihi karaa tabdiilka shariicadu waa nooc khaas oo ka mida xukm bigayri maa anzala allah, oo suura khaas oo suwarkeeda ka mida wey. Nacam.
Halkaa waxaan uga baxaynaa qaybtii labaad, waxaan u gudbaynaa qaybta saddexaad. Sheekh, waqtigu aad buu u yaryahay, 10 daqiiqo waad kusoo gaabin kartaa qaybtan. Qaybta labaad ayaan u gudbaynaa, idinkoo aada ugu mahadsan faalladiina iyo su-aalihiinaba. Qaybta labaad waxay noqonaysaa faa'iidada ku jirta ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo haddii laga tago dhibka ka imaan karaa. Sheekha ayaa mar labaad waan kusoo dhaweynaya.
Alxamdulilah, waxaan filayaa markii hordhacaygaba waxaan idhi mawduuca inta uu leegyahay iyo wakhtigiisu inay isqaadan waayaan baa laga yaaba, lakiin haddana diidi mayso in maalin kale qaybaha idiin dhiman iyo xalaqo kale laga dhigo, diidi mayso. Waxaa laga yaabaa dad badan ood idinku ka mid tihiin ay su'aalo badan ka guuxayaan baa laga yaabaa. Marka waxaan is leeyahay waa faan noola fari kama qodna si la dhihi jiray in saxat alcibaara. Dabcan shariicada ku dhaqankeedu faa'iidada iyo khasaaraha isxasuusin iyo maqaamka munaasabadda in wax laga diiwaangeliyo ujeeddadu weeye maahane. Wax badan waa garanaysaanoo mawaadica nisaac iyo khilaafka maaha ama mawaadicda ishkaalka maaha. Dabcan shariicada ku dhaqankeedu kow waa tasiixa caqiidadii qofka muslimka, mabda'ii iyo risaaladii iyo shariicadaad rumaysnayd dhaqangelinteedu waa qofku inuu iswaafaqo, isyeesho, oosan laba qof noqonin. Marna masaajidka qof isagoo a joogo, bannaanka markuu joogana qof kala noqdo. Qofku inay caqiidadiisii iyo axkaamtiisii kale ay isu wada waafaqaan waa qadiyad asaasi ah. Faa'iidada labaadna dee oo qofka ay diintiisiiya u badbaaddo xataa shakigii diyaanadiisii iyo islaamnimadiisii iyo iimaankiisii geli lahaa inuu shaksigii iyo fardigii iyo ummaddiiba ka badbaadaan waa qadiyad asaasi oo maqaasidii tawxiidka iyo dacwada ka mid ah. Marka labaad uu cadaalad iyo sinaan iyo xuquuq rasmi ah waxay un dhici kartaa fii dilli shariica. Waxa kale ninbaa xukuma suu rabu wuxu dejiyaa, mid kalea afgembinaya, dhammaan wuu dabagedinayaa. Xukuumaddii joogtay weliba Afrikaanka waa taqaanay, ninkii yimaadaba kii hore raadkiisa waa inuu tirtiraa. Qoloba hawadooda, kii xukun afgembi ku qabsaday iyo kii xisbi aqlabiyada ku qabsaday, ninba ninkii hore waa inuu raadkiisa tirtiraa, waa in qawaaniintii la bedelaa, Qolada xaakimiinta ee xisbiga markaa waddanka haysta ama ninka waddanka haysta, wixii isaga maslaxadiisa iyo kooxdiisa ilaalinaya waa inuu andimo ka dhigaa, siduu raba waa inuu dadka ula dhaqmaa. Laakiin sharciga islaamku usuul sugan buu leeyahay oo xaakimka iyo maxkuumka isku si u qabanaya, xuquuq iyo xuduud go'anna way kala leeyihiin. Saas darteed cadaalad, xuquuqda qof walba la yaqaan, qof walbana xuduud leeyahay, iyo sinaanta oo looga jeeday intii mudan sinaan. Ereyga sinaantu mustalaxaadka sida qaldan loo adeegsaday buu ka mid yahay. Waxaa ka fiican oo shareecadan aad u isticmaashaa, shareecadan ereyga musaawaad ma isticmaasho, ereyga cadaalad bay isticmaashaa. Cadaaladdu qof walba xaqiisa hadduu la hela, wax kale la deyday muxuu yahay? Asalku waa cadaalad, laakiin sinaantu ujeedooyin kaloo badan baa ku lamaan, wax badan baa ku lamaan. Waxay leedahaan thaqaafatu talbiiska fi lmustalaxaati, eraya la isticmaalayo aad bay niman uga shaqeeyeen in wax la huwiyo, dadka loo hoosgeliyo. Marka annago ereygaan isticmaalayna sinaan maaha, ereygaan isticmaalayna cadaalad, qof walba xuquuqdiisii helo, gaalkii helo, muslimkii helo, rag helo, dumar helo, madax hesho, shacab helaan, fii dilli shariica keliya un baa la arkaya. Ummaddu muslimku way tijaabisay andimadii bariga iyo galbeedka laga keenay, dulmi iyo baaba iyo isdil iyo sarxir iyo xorriyad darro un baa laga qaaday. Meel xorriyatu tacbiirka waxaa la yidhahda ay rasmi uga jirto fii dilli shariica jira, oo intaad istaagta ninka madaxda istaagay waxay waxaa weeye waxba kama jiraan, khalad weeye intaad dhahdo, aadan diin iyo qaanuuntuna dembi gelin, shariicadaa jirta, shariicadaa jirta, shariicada islaamka. Oo sharcigeennu aslan dembi ma aha. Ninkii madaxweynaha ee yimid inaad tirahdaa waxaas waa khalad, sax maaha, dembi maaha, qofkuna eed kuma gelin. Labadii nin baa la fiirin, haddaa khaldantay waraa waad khaldantayn baa lagu dhihi, hadduu isagu khaldan yahana waa runtiin baa la dhihi. Meel dadku ay geesi yihiin oo dhiiran yihiin oo wixii waan samayn la yidhahda ma samayn karta, kaa yeeli mayna la dhihi, dembina aan ahayn, fi dilli shariica jirta. Qawaaniintan kale dee waxaa weeye soo mara malagii galaa waay, ninkii akbar iyo juuq dhaasaa isha ugu dhowra way la tegi. Walidaalika nabiga waxaa dhihi jiray laa tarda walaa ilayka ilayka, dad lagama cadhin jirin, ka leexda ka leexda ka leexdana lama dhihi jirin. Midda labaad, kala dambayn meesha ugu saxsani waa fii dilli shariica. Kala dambaynta rasmiga halkaasay ku jirtaa. Qofku markii uu qaanuun ka dhuumanayo iyo rabbi in markuu ku caabudayo kala dambaynta iyo xurmaynta madaxda waa laba aad u kala fog. Qaanuunku wuu seexdaa habeenkiina meelaha traffic lightka ee cas markaad askarna ka weyda gawaari badanaya muluq baad dhibaad mari. Laakiin qofka muslimka ah wuxuu og yahay raqiib iyo catiid baa saaran, rabbi baana la xisaabtamaya, lacallakum tattaquuna u taalla. Waxaan ilaahay buu kaga cabsanayaa ilaalintiisa iyo samayntiisa. Markay mujtamacu diin ahaan uga dambeeyaan maamulka iyo madaxda oo wixii khaldan ilaahay ay ugu dhowaanayaan, dembi rabbina ka cabsanayaan, maamulka kala dambaynta iyo nabadgelyada iyo ateeciddu waa ka duwan yahay nidaam qaanuunka iyo ishiisa soo jeeda la iska ilaalinayo ama askarta la iska laaluushayo, waa ka duwan yahay. Dhaqaale iyo horumar fii dilli nidaam islaam oo saxu ku jira, labadaba waad ku garan. Bunuugta adduunku markay burbureen ribada ahayd, kuwii islaamka uu nin kaga dhaqmayey iyana boqol boqol ba ahaani baa hadhaa ka soo haray ilaa gaalada ay leeyihiin waxaan wax lagu madax intay xodaan buu wax lagu badbaadin karaa oo nidaamka islaamka inaan qaadano, si kale wax lagu badbaadiya lama hayo. Mid kalena duniyadeeni muslimka nidaamkii galbeedka iyo bariga qaadatay waxaan faqri ahayn oo ka qaaday ma aragteen. Hanti wadaagga cilmiyeysan, horumarka adduunka, dig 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 dig, faqri iyo eber baa la istaagay, colaad iyo isnac iyo kala dhimashana waa la istaagay, iyo cadaalad darri iyo is-aamin la'aan. Waxaan waxaa hagi kara rabbigii khalqigan abuuray, nidaamkiisaa hagi kara. Ummaddu hadday nabadgelyo rabto, hadday kala dambayn rabto, hadday horumar dhaqaale iyo rabto, hadday cadaalad iyo xuquuq rabto, hadday nabadgelyo aakhare iyo adduunkeedii aakhiradeeda inaan cadaab ku gelin rabto, intaba fii dilli lislaam bay ka heshaa. Andimadan kale aadamuhu sameeyo axsaabtu baa isku turturta. Hadda innaga xisbi baa ina haysta, waxyaa badan bay jideynayaan, ku kalaa berri qabsan wixii buu dabagedin. Xisbi masaalixdii baan meesha u joognaayo aan u foodnaa u codaynaa, qolo walba maslaxadooda aqlabiyada hesha baa meesha waxay allaalay waxay rabtay ka jidaysa. Ummaddu intaa markay ka tagtana dee waxa qabsanaya waad aragteen. In allaalay intii islaamka dib ay ugu soo noqotana cizi iyo sharaf dadku waxay ku yeeshaan ilaahay inuu siiyo, ilaahay in la raalligeliyo ku siiyaa. Inta aan ku kooba maadaama labadaa qodob ay yihiin waxyaabaha musallabaadkan muranka ka taagnayn biidni illaahi tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay mar labaad.
Aayado qur-aan ah oo waxaa jira mawduucan ku soo arooray, inkastoo qaarkood aad ka jawaabtay, laakiin si ay dadku u maqlaan ama dadka kelimadani ay gaari doonto u daawadaan oo u dhuuxaan aayadaha qur-aanka ay mawduucan bal xoogaa in la yaro iftiimiyo u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah aayadaha ku jira suuradda Maa'ida, suuratu Maa'ida, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, iyo laba aayadood ka dambeysa. Aayadda kale odhanaysaa afa xukma aljaahiliyati yabquun, aayadda kale odhanaysa iyadana maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Aayadahaas oo mawduucan xiriir la leh, dabcan qaarkoodna macnahaan aa uga jawaabtay, inaad yaro iftiimisid.
Alxamdu lilah. Waxaan dhihaa Maxamedow, horta aayadda maa faratnaa fi lkitaabi min shay mawduucan keliya maahane, shariicadu inayna waxba ka tegin, wixii loo baahday axkaamteedana laga helayo baa aayadda lagu sheegay. Dabcan waxaa laga yaabaa waxyaaba badan baan qur-aankaba ku oolinaya, sunnada ku oolinaya, maa faratnaa fi lkitaabi min shayin maxaa looga jeedaa dadku inay is yidhaahdaan. Ereyga filkitaabi qur-aanka keliya maaha, mararka qaarkood isticmaalka sharciga iyo nusuustu alkitaab marka la yidhaahdo sunnaduna way soo gashaa, wixii axkaam ee laga qaatayna way soo galaan. Nabigu gabadhii Bariira markuu ka hadlahayey man ishtarata shartan laysa fii kitaabillaahi buu yidhi. Masaa'ilkaa dee kitaabka Ilaahay kuma qora ka nas ahaan. Culimmadu markay ka hadlayaan innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafidun, dikrigan mas kitaabka qur-aanka keliya waxay u badan yihiin maya, sunnaduna ay ku jirtaa. Marka kitaabku waxba kama tegin sax, ina axkaamta saddexba waa u caddeeyaa, laakiin dadku ma wada gartaan. In axkaamtu wuu sheegaayo axkaamteeda xukunkeeda xalaal iyo xaraam iyo waajib iyo xuduud wuu sheegaa. Baabo badan baa ka midoo dhaxalka sida loo kala leeyahay ka mida, xuduudda qaarkeed baa ka mida, axkaam badan oo xalaal iyo xaraamaa ka mida, axkaam caqadiya caqiidaa ka mida, kuwa aadaab iyo akhlaaqa ka mida. Kuwa badan wuu magacaabaayo xukunkooda si cad buu u sheegaa kitaabka ama sunnadu iyagoo wada socda. Qayb ka midana qaacido guud bay u sheegaan oo alfaadda cumuumka iyo marka laga hadlayo alfaadda mutlaqo mararka qaarkood dalaalada aan cumuumka waxba ka duwanayn ama aada u shabahda, oo marna ay yidhaahdaan waa cumuum shumuuli iyo cumuum badeli ah oo ay wadaagaan, iyagoo tilmaamaya dalaalada istinbaadka macnaha inay meelaha qaarkood aada isu shabahaan oo isaga dhow yihiin. Dee itlaaqa markuusan taqyiid lahayn iyo cumuumka markuusan takhsiis lahayn aada uma kala foga. Walidaalika badanaa usuuliyiintu baabulmutlaqi walmuqayad iyo baabulcaam walkhaas bay isku xijisiiyaan calaaqada dalaalada ka dhexaysa darteed. Marna siyaq cumuuma buu shariicadu adeegsataa oo nusuustu kullu ma askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraamu. Khamrigiina mar baa la magacaabay, marna qaacido guud baa lagu siiyey, marna si saddexaad bay u tustaayoo shariicadu cilal bay sheegtaa, iyadoon siiqatu cumuum la adeegsanin baa cilal la sheegaa. Cilalkaas waxaa ka farcama baabulqiyaas baa ka farcama. Walidaalika nusuusta usuusha shariicada asal ahaan noqotay kitaab iyo sunno iyo ijmaac iyo qiyaas. Qiyaasku tacliilkii shariicadu sheegtay baa tacliilku ina waa mansuus, ina waa lagu tusaaleeyo kas aduu istinbaad baa lagu yihi qaacidada raac. Yaa garta? Ahlulcilmigeedii iyo dadkii ahlulijtihaadka ahaa baa garta. Meel martac iyo beer u bannaan qof walba inuu garta maaha. Marka maa faratnaa fi lkitaabi min shayin markii la leeyahay, hadiiba looga jeeda kitaabkeena shariicada tafsiirka haddaynu qaadanno oo aynaan qaadanay tafsiirkii looxul maxfuudka iyo acmaasha la diiwaan geliyey aynaan qaadan, oo macnaha aayaadka kale ku fasiro litubayina maa linnaasi maa nuzila ilayhim tibyaanan likulli shayin baan usoo dejinay, la macnaan ka dhigno, iyada lafteeda macno saxiixa weeyo. Qaabka uu caddeeyey fasaluu ahla dikri baa dadweynihii loogu soo ururiyey, oo waxaa la yidhi dadku ma wada garan karee, ahlulcilmi baa garan kara qaabku u caddeeyey. Qaabku u caddeeyey maadaama ahlulcilmigu ay garan karaan ummadda inta kale een iyagu cilmigeedii gaarin, waa fasaluu ahla dikri halkaa isugu soo imaado, isugu soo urursada. Ahludikrigii markii loo yimaadee sifaadkoodii iyo ijtihaadkoodii la helana iyagaa istinbaatay. Walidaalika axkaamta fiqhigeenna ee baab walba taabatay, mas'alo walba si toosa ama si dadban kitaabka iyo sunnadun baa loo celin.
Sax, qofka ijtihaaday wuu qaldami karaa, si aan ahayn waa ismoodsiin karaayo waa la sixi karaa. Taasi waa daa'iro furan. Laakiin asalku isaga laftiisu waxay la noqotay kama keenine qawaaciddii shariicada kitaabka iyo sunnada uu ka fahmay ama laga fahmay ee culumta lagu diiwaangeliyey tatbiiqeedu. Taban tatbiiq waa la khaldami karaa, wixii naska qur-aanka baad khaldami kartaa tatbiiqiisa. Xaddu sariqa markaad fulinayso qof ay shuruuddii baad ku khaldami kartaa, qof aan mudnayn baad ku fulin kartaa. Sida naska aad u qaldami karto markaad jaanibka ijtihaadiga tatbiiqa u gaadho, baad jaanibka masaa'ilka ta'siirinta qawaaciddoodana aad u khaldami kartaa. Walidaalika wixii ijmaacana waa baab, wixii kalena akhdi iyo raddi buu qaataayo, wixii raajixee ashbah bilkitaabi wasunnati baa la qaataa. Taas aayaddaasi de waa baab gaar aho. De masaa'ilkii xukumkana masaa'ilka caamkunbay soo geli, axkaamtii shariicadoo dhanna tatbiiqi weeyaan niri. Aayaadkan kale suuratulmaa'ida, in badan suuratulmaa'ida la keenaa, laakiin aayaad ka sariixsan baa jira. Haddii masaa'il taxkiim la yidhahdo, aayaad ka sariixsan baa jira. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fi kuwa waxaaba la dhihi karaa qaar bay culimmada qaba ahlulkitaab bay ku soo degtay tan, laakiin nabigaa laga hadlayaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum. Marka dee su-aashu waa taxriim baan iriye, waxaan u qaadanayaa aayaadka markaad i weydiinayso dee waxaan shariicada islaamku dhaqanayn xukum jaahiliye ma yahay? Haa, laakiin hal kullu xukmi aljaahiliyati kufrun? La. Umuuru aljaahiliya altacnu fi alansaabi walniyaaxatu cala alamwaati walistisqaau bilanwaa'i baa ka mid a binasi nabi sal ly slam. Inaka mru'un fiika jaahiliyatun buri. Itlaaqa lafdiga jaahiliyada la itlaaqo inuu khaldan yahay xaraamna yahay buu tilmaamayaa. Martabada uu yeelanayo daliil khaasay u baahan tahay, daliil khaas bay u baahan tahay, maadaama nusuustii aan ku hayno itlaaqa wasfiga jaahiliyada in lagu itlaaqay waxyaabo muxaramaada duuna alkufri ah, waxyaabo muxaramaada duuna alkufri ah lagu itlaaqay. Marka xuduuddii cumuumkii taxriimka ka bixi mayso. Kadib suwarkaa la tafsiilinaya. Lafdiga kaafiruun iyo dhaalimuun iyo faasiquun, curfiga sharcigeennu kufriga kii weyn laga baxa diinta iyo kuwaan looga bixinba waa loo isticmaalaa. Dulmiguna waa sidoo kale, fisqiguna waa sidoo kale. Aayaddan kay u jeedaa waa maxalu nisaac bayna ahli ilcilmi. Aahaarta Ibnu Cabaas iyo rag taabiciina laga wariyo kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin wa fisqun duuna fisqin bay yidhaahdaan. Ilaa Ibnu Taymiya rag lamida ay yidhaahdaan laa yucrafu lahu mukhaalifu min asaxaaba, ilaa halka iyagu ay maraanba. Culimmada qaarka isku dayey almucaraf markuu yahay alya laam wato kii akbarkaha baa loo jeedaana nuusicu. Dilaaladaasi ma dilaalo istiqraa qur-aanka laga qaatayba mise waa dalaala lugawiya? Aayaddan lafteeda alkaafiruuna ah markay Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo mararka qaarkood leeyihiin masalatu taarik salaad markay ka hadlayaan al haddii la geliyey iyadoo qur-aankii alkaafiruuna ku jirta, yaa Ibnu Cabaas kufrun duuna kufrin leeh, arshi bayna wadataa, saddexdu arshi bay wataan. Macnaheedu het sheekha hadduu ijtihaadka sayid ama culimo qabaan in laisku raacsan yahay ma haddi waa masale nisaaca weeye. Ashan markay wadato kufri akbar ma tahay mise ma aha? Waa masaa'ilkii nisaaci qayb ka mida waay. Nisaacan iyo falaa warabbika laa yu'minuuna lafteeda ka sariixsan kuwan sariix kuma aha, qaatica kufri akbar kuma aha. Bidaliil waxaan idhahnaa usuuliyiinta iyo fii cilmi lusuul suurada sababu nuzuulka waa qadciyatu dukhuul, soo ma? Ninkay ku soo degtay nabigu xukmu ridda ma ku qaaday? Leanna shiraaj alxaray ku soo degtay Zubayr, waaqicay ku soo degtay, nin mucayanay ku soo degtay. Ninkii mucayankaa xukmu ridda laguma fulinin. Aayadduna sidan ay tiri, haddii suuradii qadciyatu dukhuulka ahayd aan loogu dhaqmin oo loogu fulinin kufri akbar inay tahay, tabqa muxtamilatan, tabqa muxtamilatan. Kadib waxay noqon saa darteed baa aimatu salafku in badan oo kamid a waxay qabaan suwarka in la kala qaado, oo suwarku qaarna kufri akbar noqonayaan, qaarna kufrun duuna kufri ay noqonayaan. Midna intaan ogahay haalibka waa isku raacsan yahay. Suwarka qaarkoodoo rishwad iyo wax soo galeen kufri akbara maaha, maca annahu cumuumkii ay ka mid tahay. Falaa warabbikada ay soo gelayso, maca anna ulaaika humulkaafiruunada ay gelayso. Maxaad kaga saartay haddii la yidhahdo qofkani? Waa inuu yidhaahdaa lafdiga meeshaa dib inuu ugu noqdo maahane. Waxay keentay maadaama tatbiiqu shariica iyo xukm bishariica aan nidhi caama weeye, Usuuliyiintii jadal usuuli ay keentay oo kale, waman lam yaxkum, mantu waa siiqatu cumuum, taa waad ogoshihiin. Bimaa anzala maadana waa siiqatu cumuum. Rag baa waxay ka fahmeen ninka saaxibulxayda iyo rag ka mida waxay ka fahmeen tanna waa cumuum. Saas darteed aayaddu waxay ka hashay tarki kulliya ninkii sameeyey, tarki juz'a maaha. Taa nusuus kalea ka hadashay dheheen, laakiin tarki kulliya Qurtubi baa soo gurinaya fii tafsiiri. Ninkaa maxaa la dhihi jiray? Cabdilcaziiz ibn Yaxya Alkitaani, saaxibu alxayda in saxat innisbatu. Isagu wuxuu leeyahay manta waa cumuum waad qaadatay, bimaadana waa cumuum waa inaad qaadataa. Maxaad cumuumkan kaga tagtay? Markaad tidhahda waxbaan kaga tegay, inaad dood iyo qariino keentay u baahan. Marka masaladu dood iyo qariinaan keenaya, qariina asixi maysa markay gasho, waa dalaalo nisaac galay weeye oon dilaaladeeda la isku raacsanayn. Saas darteed wuxuu leeyahay waxay leeyihin iyagu cumuuman kulliyatan ninkii ka tagay aayaddu ka hadashaye, ninkii jus ka taga qur-aan kale aan raadino iyo adilo kale aan raadinna, tan kuma cadda. Bidaliil waxaa cumuumka labada cumuum dee aan ka wada qaadanno waa ishkaalka dilaalada imanaya. Marka la dilaaladii kufriga waxaan haynaa nusuustii shariicada oo lafdul kufri meelo badan u isticmaalaysa waxaan kufri akbar ahayn. Walidaalika Ibn Alwasiir oo kale waa ku leeyahay diin baa laga baxay, lafdul kufri wax kaga sariixsan ma jiro. Wa maca daalika saxaabadu nabigu markuu yidhi takfurna alcashiira haweenkii, ayakfurna billaahi bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi laa yakfurna ilaan lafdiga cashiir marka hore kumuna darin, tukthirna lacna wa takfurna buu yidhi. Ayakfurna billaahi? Qaala laa takfurna alcashiira. Nabigu marka hore waa itlaaqay kufri akbarna looma jeedin, nusuus badan oo qitaaluhu kufrun ka mid tahay, ithnaani fi nnaasi maa bihim kufrun ay ka mid tahay, ligayri aabaa'ihi ninkii ku abtirsaday isagoo faqad kafara ninkii, waxaasoo dhan nusuusta markaa lafdul kufrigii laftiisii aad aqbalayso kufrun duuna kufrin, majmuuca dilaaladeedu waxay ku bari curfiga isticmaalka sharcigu waa muxtamil. Walidaalika ay culimmada a'immada sunnada in badan oo ka mid a tafsiil geliyeen oy dhaheen tufasal xaalaadka ilaa shantii xaal ee taqiineen risaaladii Sheekh Maxamed Ibraahim Aala Sheekh iyo ay ugu qaybinayaan, taasaa keenaysa. Marka jadal hoose gashana ee dilaaladii la isku qabsadana, haddii raggii culimmada ee waaweynaa dilaaladii isku haystaan, caamadu goormay qadci u noqon? Culimmadii baaba kala dhammaan la waagaas ilaa hadda. Culimmadii usuulka iyo fiqiga iyo xadiidka iyo caqiidadu dilaaladan masariixa mise ma ah way kala dhammaan laayihiin. De meel culimmadii murankii iyo isqabsiga ku kala dhammaan laayihiin, masaakiinta iyo talabatulcilmigii dee iyagu goor bay joogaan. Cajab wale waan yaabnay muu ku leeyahay, kanna saasuu leeyahay, kanna saasuu leeyahay. Adigana waxaad rabtaa inaad tidhaahdo wuduuxa shamsi bay bannaanka taallaa. Markii la yidhahdo caddeena oo intaasoo daliili ixtimaal laguu keenana, maya kan waxaa looga jeedaa, maya kan kanaan kaga jawaabay. Jadalka ayaa ka bixi kara, dee rag culumaa ka bixi kara. Walidaalika waxaad arkaysaa laba xaala labada waad arkaysaa aayaadkan taxkiimka oo cinda araddi cala almurji'a la keenaya waad arkaysaa, aayaatu taxkiimkan oo cinda araddi cala alkhawaariji la keenayana waad arkaysaa. Waxaan isleeyahay wax tasriixa ma arag, tacmiimka labada qole ay tacmiimiyeen baa sabab u ah ee tafsiilka wixii mudnaa sabab u ah labadaba in lagu keeno. Aimadii hore haddaad fiirisana fi raddi cala alkhawaarij inay ku keenaan bay u badan tahay. Walidalika inayna sariixayn Maxamed Nasr Marwazi tacdiimi qadri salaad buu ku sheegayaa, wuu kaga hadlayaa. Ibn Abi Zamniin sharxu sunna buu usuul sunna uu kaga hadlayaa. Ibnu Taymiya hadalkiisa isagoo haba tiraba ma lahaba. Saa darteed waxaan rabaa inaad idhaha Sheekh Maxamed aayaadkan nacam kufri bay ku itlaaqeen, dulmi bay ku itlaaqeen, fisqi bay ku itlaaqeen, laakiin waa kee? Ma akbarkiibaa mutlaqan, ma asqarkiibaa mutlaqan, mise tafsiil iyo suwar bay yeelan? Asaxu laqwaali aniga waxaa ila ah
Siyaaqa aayadda ka waran sheekhay, haddii masalan qowlka la maro yahuud buu kusoo degay, yahuuddana gaalay ahaayeen.
Haddii yuhuud buu ku soo degay aad tiraahdo, dee muslimiinta kaba saar baa lagu dhihi.
Wixii la mida laakiin macnaha laga daliishan.
Ee waxaan Midda kale, wax kastoo yuhuud sameeyeen, latattabicunna sanana man kaana qablakum, wax kastoy sameeyeen oon ka daba samayno kufri akbar miya mise dulmi akbar waaye?
Suwarka laakiin wixii la mida sharciga kufriga ku sheegay.
Aan tafsiilino de suwar waxaad ka hashay, aan tafsiilino, aan suwarka kala qaadno.
Sax.
Ayadan rag baa qaba ahlu kitaab bay kusoo degteen, naga daaya de maxaad muslimiinta kusoo dabaqaysaan?
العبرة بعموم اللفظ الصور.
Haya, laakiin haddana wuxuu ku leeyahay qaraa'in baan haynaa. Kaasoo kale ijaabadu waxay noqotaa markii taxkiimka laga hadlayo kuwan inaga badaa falaa warabbikaan haynaa, faxkuma aljaahiliyati yabquunaan haynaa, nusuus kaloo badan baan haynaa, faman tanaasactum fii shayin faruddu ilahi warasuuli baan haynaa. Macnaha nimankii hore lagaga hadlayna maa yuwaafiquhu xukumkii in shariicada loo celiyaa nusuustee shariicadeena kale ku badanta. Saa darteed xukum mukhaalifa maaha. Waxa uun la diidi jiray xukum mukhaalifa shariicadeenna markuu ku yimaado. Ayib, shariicadeennii baa lafdu lkufri iyo waldulmi iyo walfisqi iyadoo macaani mukhtalifa lagu itlaaqaya ay buuxdaan. Walidaalika furuuqda Ahlusunna iyo khawaarij u dhexaysa waa ka la yidhi ereygaas dulmi iyo fisqi iyo kufri waa inaad aqbashaa, dulmun duuna dulmin wa kufrun duuna kufrin wa fisqun duuna fisqin. Haddaad diiddo khawaarij baad ku tirsan tahay cinda almutaqadimiin, oo nusuus badan baa diinta dadka kaga wada saari aan ka saaraynin. Marka aayaddani walidaalika culummadu markay ka Ibnu Jariir iyo arag marna waa marka taxkiimka laga hadlayo guud, marna aayaadkan marka laga hadlayo tafsiirkoodii aimada salafka aayaadka markay ka hadlayaan tafsiilkumay keeni, atharka Ibn Cabaas baa lagu keeni.
Saxaabada qayb ka mid oo sidaan qabta ma jirtaa dhanka kale oo inuu kufri akbar yahay ama fisqi akbar yahay?
Nacam, waxaa jira athar intaan xasuustay Ibnu Mascuud laga wariyo cala ikhtilaafi alfaadihi, alfaadiisu alfaadda ugu sariixsani inta aan garanayo kama sariixsana alfaadda Qur-aanka. Erayo badanoo Ibnu Mascuud oon mas'aladan ahayn oo alfaaddaasoo kale u itlaaqay oon kufri akbar ahaynna way jirtaa. Marka waxaa la isku qabtay Ibnu Mascuud ma kufri akbar buu uga jeeday mise fii maqaami zajri bay ahayd. Linaqul Ibn Mascuud baa qaba, Ibni Cabaasna waa khilaafay. Ida ikhtalafa asaxaabatu fi dalaalati, hadday isku khilaafeen waxaad garanaysaa nasku sariix maaha. Low kaana sariixan saxaabadu iskuma khilaafeen.
Sheekh, laakiin ana adoo raalliya, markii masalada taxkiimka laga hadlay xukum biqeyr maa anzala Allah, Qur-aanka waad sheegtay. Qur-aanka mar wuxuu ka cabiray zaawiya cibaado inay tahay, oo wuxuu ku sheegay cibaado inay tahay. Markaan tira xukunku inay cibaado yahay, waxaa ka imaanaya inay tawxiidka hoos geliso. Tawxiidka haddii hoos gashana, waxaa imaanaysa marka tawxiidka Ilaah keyrkiisa, wax tawxiidka ka mid a oo shirkiba ah, inay islaam noqoto ama lagu gaaloobo ma dhici kartaa? Ilahay wuxuu sheegay subxaana watacaala ama lahum shurakaau sharacuu lahum dhinac ka sheegay, dhinacna wuxuu ka tilmaamay aayadda Qur-aanka ee tilmaamaysaa cibaadada Ilahay isagaa iskale, xukunkana isagaa iskale, xukunkiibuu ku xiray oo tawxiid rububiyu ka dhigo xukunkii markaas. Thani shay, aayaddan hadda markii la fiiriyo, Ustaad Bashiir Nuubare uu ishaaray, waxay kusoo degtay qadiyaddii Yuhuudda ay la yimaadeen. Qadiyadaasna istixlaal lama ahayn, tabdiil lama ahayn, jus-iya mucayana ahayd. Xukunkana hadda adaa sheegay, waxaa tilmaantay haddii masale ay timaado waqtigii Nabiga sal ly slam, qadiyadda meesha tira qadciyatu dukuul fi nas wey, waa masala nusuulka, waa qadciyatu dukuul fi nas. Nimankanu shareecada mayna bedelin, wax kalena mayna sameyn, keliyat waxay sameeyeen waxay qariyeen sharciga Ilaahay, rajmiga bay qariyeen. Waxayna meesha soo kusoo qorteen sida qawaaniinta caadiga haddaba ugu qoran tahay, waxay ku qorteen xukun kaleeto la bedela isagoo xukunkooda u yaalay. Haddii la weydiiyeyna, wax qaarna way makhraati kiceen xukunkii inuu yaallo, qaarna xoogaa bay qariyeen. Duruufta mulaabasaadka ee xukunka kuleelkiisay bayna u qariyeen. Aayadda sooma dhigi karno marka cumuumka waxaa tiri midda kaleeto daliilka cumuumkiisa markuu soconayo wax khasisay haddaan la haynin, cumuumka in lagu socodsiiya asal. Adilada kufriga tilmaamaysa aad sheegtay kulligood adilo kalaa tilmaamaysa inaysan kufri looga jeedin, laakiin in xukun bigayri maa anzalala ama kufri cad looga jeedin daliil waaxid oo tilmaamay in la keeno sooma ficna. Midaan qadiyadan Zubayr iyo qadiyaddii maaragtay biyaha, qadaayaat lacyaanka usuuliya waxaad noo daraasaysaan, Allah idin barakeeya, inaysan soo gudageli karin mithaal looga dhigi karo xukum caam looga dhigi karin. Ninku inuu munaafiq yahay baaba dadka qaar sheegeen, inuu gaal ahaa baaba la sheegay, qaarkood sheegeen. Nebiga sal alay wasalam xukunkiisu inuusan waxba ku oofin karin baa la sheego. Hadda aad tiri qaadigu xukunkiisu waxba kuma oofin karo. Dilaaladda aayadda si caan bay tilmaantay marka la fiiriyo shakhsiyaddiisay u jeeda, xataa aayaddu yacni mulaabasaadka in laisku xero maahan, aayaddu ma sheeginin. Marka intaasoo marka la fiiriyo xukunkan maxaa ka sarfiyey dilaaladiisa daahirka ah? Waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum lkaafiruun, maxaa takhsiisinaya qadiyadda ustaadka sheegay dhahaysa Ibnu Mascuud aharku ka sugan yahay binnas, isagoo weliba tilmaamay uu leeyahay markii ribada rishwada la weydiiyey Xukunka rishwada ka war baa la daaka suxto in xukun lagu qaatana ka war daakal kufri buu yiri, waa gaalnimo in lagu qaato. Aharka Ibni Cabaasna dee waxaa laga dooday inuusan kaba sugnaynba, oo hataa markii sii fiirfiirana ay xoog badnaanaysa inuusan sugnaynba ay soo baxaysaa. Haddiiba la qadaro ninkii maanta ku go'a oo yidhaahdo xukm bikayri maa anzala Allah waa kufri, khilaaf baana ku jira, uu sallimo, ninkaas eed ma leeyahay? Waxaana ku takfiiriya
Ijmaac Ibn Kathiir lagu daray.
Ijmaac Ibni Kathiirna ku darsan fa xukma aljaahili lafteeda. Culimadu waxay tusaale u Ibnu Kathiir u keenay qadiyadda Jankiis Khan iyo Holaako iyo arrintii maaragtay dastuurkoodii bay keeneen. Wax shariica islaami lagu yaqaanayna ma aha oo ay la yaqaaneen. Midda labaad, anoo cafwan dheereeyey khulaasadii, soo in la kala qaado ma habboona.
Soo gaabi su-aashaada.
Khawaarijta Ibni Cabaas ridinaya, haddiiba asarka la sallimo inuu sugan yahay, Ibni Cabaas khawaarij buu jawaabayay. Xukunka ay ka hadlayeen khawaarijtuna waxay ahayd in dad culamaa loo saaro muslimiinta inay kala qabtaan. Arrintaasi fahmi waay, taxkiim bigayri ma anzalaa ku sheegay arrintii Abu Muusa Alashcari keyrkii xakamkii qadiyadaas. Marka Ibn Cabaas uu radinayay inaan lagu tacmiimin haddii aharka uu sugnaado xukum bigayri ma anzalo dhama tafsiil gelaya, ayadoo zaawiyadii markaa laga hadlayay mulaabasaadkii waaqicadii meesha taala meesha la keenay. Soo lama fiican lafteeda tafsiil in la gelin, arrintaas ma fiicin. Waana ka baxay. Jazaakum Allah khayr lilistifaada ilaa shay ah.
Bismi illah. Horta
Su-aashaas ugu dambeysa.
Horta wax badan baad khalti ku samaysay, wuxuuna in la kala qaado ku fiican yahay. Wuxuu cibaado weeye. Hadalkaa macnihiisu cibaado Ilaahay khayrkii loo sarfiyey kulluhaa kufri akbar miya? Oo masalada waqf wuquufka u tabaan. Marka masalada cibaada lagu tilmaamay haddaad tiraahdo kullu cibaado Ilahay khayrkii, riyaagii ku dar. Riyaagu waa min jinsi alcibaada, laakiin shirki asqara waay. Waxaa u baahantay inaad ta'siiliso marka hore intaadan jusiyaadkiisu geynin, jusiye walba gaar inaad ta'siilisay u baahan tahay. Cibaadaadku waa maraatib, qaar kufri akbarana way jiraan, qaar duunahu ana way jiraan. Kulluhaa Ilaahay baa iska leh, cid kale in loo jeeday xiina lama ogola. Laakiin cibaadaadku qaar waaweyn iyo qaar yaryar bay kala leeyihiin. Isdiidi mayso wuxuu kufri asqarana inuu noqdo, cibaadana inuu noqdo isdiidi mayso, tanaafi kama dhexeeyo. Taasi waa masalada koowaado, dee waa masalo gaarkeeda ta'siilin u baahan. Masalada nimanka Yahuuda dee anu ma garanaya saad isu waafajinaysa, wax kale ay qorteen iyo tabdiil ma ahayn, tabdiil ma ahayn iyo kan intay iska dhigeen bay mid kala qorteen. Dee anu saa isu waafajinaysa garan maayo. Sir nimanka reer Yahuud tabdiilku ma aha musxafka intaad soo qaadato inaad tirtirto biyo iyo waraaq cad ku shubto ma aha. Xugun way shireen, itifaaq bay galeen, xugun kaley jidaysteen, isagay isku dhaqeen. Masaladu masalatu tabdiil waayo. Tabdiilka maanaan ka hadlaynay khusuustiise, waxaan ka hadlaynay xukmu bimaa anzala Allaahu asalkiisaan ka hadlaynay, oo suurada tabdiil keliya haddaad hadalka ka dhigi lahaydeen, ilan su-aashiinu ma ahayn qawaaniin alwadciya ka warrama, ma ahayn. Qawaaniin alwadciya waa juz'iye ka mida xukm bigayri ma, waa suura ka mida suwarka xukm bigayri ma anzala Allah. Saas darteed haddaad tacmiimiso suuradan, waataan idin lahaa wixii khaas aha tacmiiminina, wixii muqayadana ha itlaaqina. Haddii hadalku u intiqaalo suwarka tabdiilku waa masale kale, de hadalku yantaqil, xukm marka laga hadlayo yantaqil, laakiin masalatu alxukm bigayri ma anzala Allah haddaaba waxaan idhi acamu min atabdiili. Marka suurada tabdiilka haddaan soo ikhtizaalno, dee lahaa kalaamuha. Atharka Ibni Cabaas, atharka Ibni Mascuud, idinka laftiinu ma qabtaan suu yidhi sax inay tahay. Marka istidlaalka ka daaya. Rishwo haddii lagu qaato waa la gaaloobaya. Suuradii rishwada waa soo reebay. Haaliban waxaa la isku raacsan yahay haddii ninku intuu rishwo qaato xukunkii sharciga oo xukunkii oo qaadigii maxkamadda sharciga fadhiyey laaluush intuu qaato wax kale hadduu xukumo inay kufrun duuna kufrin tahay. Ninka sidaa rumaysane atharka Ibnu Mascuudna qaataay tafsiirkiisu atharka Ibnu Mascuud kufrun duuna kufrin way laftiisu calaa haada. Marka haddii aad sidaa u fahanto oo tiraahdo kufrun duuna kufrin weeye xaalaad fardiya ah, waxaa tiri hadalkaa ka mid ahaa xilligii Jinkis Khan iyo xashan caamkaad bilaabatay. Nacam, xaalaad fardiya jiray xilligii saxaabada oo khulafadii iyo umaradii iyo dulmiga iyo jawrku waa jiray, rishwo iyo laaluush la qaatana waa jiray. Mujaradu su'aalka Ibnu Mascuud in la weydiiyeyna tushiiru inay waqaa'ic jirtay tahay. Kufrigii uu itlaaqayna kufrun duuna kufrin baa laga fahmay.
Mas'aladii kufri akbar lama dhigino, bikayri maa anzala Allahu suwarka la soo reebayaba tan lafteeda rishwadiyo dana waa soo mal aktharka dadka hadlayana ninkii suwar aaxaad iyo ajzaa iyo jus-iyaad rishwo qaatiya waa laga reebay leeyihin. Haddii suuradii lafteedii Ibn Mascuud ka hadlay lafteedii aan soo reebno oo xukmu bikayri maa anzala kufrun duuna kufri weeye aan nidhi, haddana isla tafsiirkiisii suuraddii aayaddii kufrun akbar inaan ku fasiro oo isla atharkii u daliishanaayey, dee tawfiiq bay u baahan tahay lafteeda in la iswaafajiyo oo macnaheedu. Ama atharka Ibni Cabaas cadamu sixatihi ghalat wey. Atharka Ibni Cabaas min turuqin buu ka asaxay, ariiqa Haashim ibn Hishaam ibn Xujayr keliya rag tacliiliyeen, Hishaam ibn Xujayr keliya waayaa risaalada ninka Suudaaniga uu qoray is muxaawaleeyey bikulli maa uutiya juhdi. Bal culimmadu waxaa la dhihi karaa aimatu tafsiiri wa aimatu alcaqiidati wa aimatu sunnati talaqahu bilqabuul. Nacam, waarid weeye in la yidhaahdo suuradan takhyiirka ee qawaaniinta iyo la midka ah suuro xilligii Ibnu Cabaas hadlayay ma jirin. Jus-iyadaa markaynu ka hadlayno tabdiilka shariicada iyo wadcul qawaaniin wadciya markaan ka hadlayno, atharka Ibnu Cabaas laa yunaasib oo laa yutaabiq kalaam waarida wey. Laakiin cumuum xukumka bigayri maa anzala Allahu, ragga aathaarta Ibnu Cabaas hadal buu yidhi, laakiin kutubu alcaqiida wa kutubu tafsiir iyo kutubtii raggii ka hadlay baabulkufri waliimaan iyo firaqiya ka hadlay masaaqa ay keenaan ka mas'aladii iyo rag baa xakam noqonaya keliya maha kuma keenaan, tafsiiran lilaayati bay ku keenaan. Kufrigan maxaa looga jeedaa markay isweydiiyaan bay atharka Ibni Cabaas keenaan. Innagu haddaan nidhaahno intaa a'immada iyo mufasiriinta horoo dhani maqsuudka Ibni Cabaas maynan fahmin, in aayadda tafsiir caama looga dhigana waa mafhuum ghalat ah. De qofku wuu dhihi karaa, de annagu ma dhahayno aayad baad khilaaftay ma dhahayno, laakiin markay laba khiyaar noo yimaadaan tafsiirka aayadda Ibni Cabaas baa saa yidhi, a'immadiina saa ay iskaga tawaaraduu, isagu wuu takhti'ayn karaa, laakiin annaga hadday naloo isu barbardhiga takhti'adiisiiyo intan nooma sinna. Isaga annaga dhihi mayna dee macsiyaad gashay iyo balaayaad gashay malihin, laakiin maa huwa sawaabu markay noqoto a'immadii tafsiirka oo dhan, Ibnu Kathiirkaa dheh, Ibnu Jariir Tabari dheh, a'immadii caqiidada oo dhan dheh, aayaddan markay keenaanba atharka ay ku lamaaneeyaan, annaga waxaan ka fahmaynaa tacmiimu tafsiirihi calaa dilaalati lafdi alaayati. Ama suurada falaa warabbika suura mucayana ah, haddii sidaa la yidhaahdo kuwan Yuhuudda ee ku soo degtayba suura cayna khaasa weeye yaan la tacmiiminin baa la dhihi. Inaad suuratu xaadithatu cayninna tacmiimisaan, xaadithatu caynin kalena aad tacmiiminta u diidaan, qofku hadduu cagsiyo masaladaas taxakum bay noqon, aakhirkana waxay noqon jadal tarjiixaad khaarijiya u baahan bay noqonaysaa. Midna waad ogaanaysaanoo dee masaa'ilulkufri marka la yimaado qaacidadu shayga muxtamilaadka ah laguma takfiriyo, dalaalada muxtamilada ah, dalaalada tajaadubka iyo nisaacu ku jira calaa dalaalatiha, haddaad axkaamta intaa le ku gaadho oo wax adiga kaa daba imaan kara. Walidaalika anu waxaan markii horeba idhi falaa warabbika ka sariixsan fa ulaa'ika hum lkaafiruun, laba labada way kaga sariixsantahay. Mid falaa warabbika ummadda iyo nabigay ka hadlaysaa, tanna ahlu kitaab bay ku soo degtay oo waxaa jira tafsiir min bacdi asaxaaba ah, can bacdi asaxaaba ah oo leh ahlulkitaabkaasay khusaysaa iyo aimo culimo oo qabta baa jira. Laba, haddii loo soo noqdo tafsiirka Ibni Cabaas, Ibni Mascuud bay iskhilaafeen aad tiraa dalaaladii baa la isku hayaa. Saddex, culimmadu nusuusul waciidka markay ka hadlayaan aayaadkan waxay keenaan bay ka mid tahay in lafdiga kufriga sharciga curfigiisa marka la isku celceliyo isticmaalkiisu uu labadaba u isticmaalo, labadubana ay aada u badan yihiin. Markii haddaba axkaam kufri inaad gaadha ay noqoto, itlaaqa axkaamta kufriguna nusuusta in badan ka digtay, waxaad u baahan tahay qaacidana waxay culimmada aimad sunna ta'siiliyeen shayga dalaalada muxtamilka ah iyaga shayga kufri inuu muxtamil yahay ah laguma degdegin wax lagu takfiiriyo. Walidaalika aimad sunna jarow inay tafsiil geliyaan oonan itlaaqin. Juz'iyada tadbiir shariica waa juz'iyo laga yaabay dee munaasabada kale haddii loo baahday in laga hadlo iyada kama hadlaya, laakiin cumuum baan ka hadlayaa. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo war niman yahow dilaaladeedu fii curfi sharci iyo siyaaqa tafsiirkii a'immada iyo saxaabada laga soo bilaabo Dilaalaadkan waa dilaalaad muxtamila ah, dilaalaad sariixa ma ah. A'immadu inay isku khilaafeen baana awal daliil u ah. Hadday a'immadii tafsiirkii iyo a'immadii caqiidadii khilaafku weligii jaari uu ahaa, dilaaladan ma kufri akbar baa mise ma aha, mise tafsiir bay u baahan tahay? Hadday weligeed masala khilaafiya ay ahayd, nusuustii sharciguna sidaa ku timid, baabul kufrina qof muslim ahaa wuu gaaloobay marka laleeyahayna ixtiyaad badan iyo taxdiir badan nusuustu ay leedahay. Maslaqaas iyo meeshaas sibqasho badan baa ku jirtee yaan fudud si fudud lagu sibqan. Markaan saa leeyahay, labadaba inaan la kala fahmo waa kalad. Anugu inaan u fahmo markii dalaaladeeda qof igu khilaafo, qof gaalnimada ku degdegayo oo seef bannaanka u taallo inaan qaato sax maaha. Marka qofka anuu aan idhahdo war ha ku degdegin, nin taxkiimkii shareecadaba diidan oo tahwiininaya haddaad u akridana dee waa mafhuum kalata. Laakiin waxaan ka hadlaynaa nasku muxtamil ma yahay dilaaladiisu, mase waa dilaala hayru muxtamila? Hadduuna muxtamilo ahayn, inayna muxtamilo ahayn, ma qariina lugawiya mise waa qariina sharciya? Haddiise ay istacaarudaan, kee baa la hormarinaya axkaamta shariicada? Innaga waxaan haynaa iyadoo al ah wadata, iyadoon al wadan fii kathiir min nusuusi shariica, in qaarna la isku khilaafay, qaarna aad ka rumaysan tahay, laga yaabo hebel iyo hebel aan isku waafaqsanayn. Salaada ninkii ka taga isku waafaqsanayn inuu gaaloobayo. Bayna alkufri waashirki tarku salaati. Alkufri al wadata sooma ma isku khilaafsannahay mise waa isku khilaafsan? Dalaaladu sariix ma tahay marka mise maaha?
Sariix.
Cala alkufri alakbar mise asqar?
Ma haddii muxtamil way saxa.
Dalaala muxtamila labada waa ixtimaashaa. Daliil khaariji aan u baahanaynaa, qariina khaarijiya aan u baahanaynaa. Saas darteed jus'iyada mar kale aan ku celiye, tabdiilka iyo qawaaniinta kama hadlayo, cumuumka xukmi bigayri maa anzala Allah baan ka hadlaya, oo suwar jus'iyaad iyo suwar badan yeelan kara. Tafsiilkaa saxiixa oo suwarka qaarkoodna wejka akbarka ay qaadato, suwarka qaarkoodna ay asqarka qaadato.
Sheekha aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa u mahad celinayna waqtiisi qaaliga uu noo soo huray. Mowduuca weli qaybo ayaa kasii dhiman, waqtiga ayaa nahaya oo ma sii wadi karayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Intii su'aalo qabtay ee aan su'aalahoodii soo gudbininna waxaan ugu cudur daarinaan waqtiga waad ujeedaan. Mowduuca qayb kaluu yeelan doonaa dabcan, qaybtaas ayaad wixii su'aalaha ee kusoo aro maaragtay aad qabtaan ku weydiisan doontaan haddii ilaa yidhaahdo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey markaska Abubakar ee xaafadda Islii sigiska loo yaqaan iyo xarunta dhaqanka wax akhrinta iyo cilmi baarista oo Jaamac Cumar Ciise ayaa soo wadan qabanqaabiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa warbaahinta ee dhammaan kasoo qayb gashay ee barnaamijka duubeysa. Waxaad dib uga daawan kartaan barnaamijkan sidoo kale website-yada kale ah halgan.net, somalreal.com iyo alxsanmedia.com ayaad dib uga heli kartaan. Wabillahi towfiiq, intaas ayuu.